Waana salaad fadli badane, si alla sida aad jecesha adigu yeel, ama 5 ka dhigo, ama 7 ka dhigo, ama 9 ka dhigo, ama 11 baa un ugu badnayde witrka 11, ama 3 ka dhigo, wahaakada. Ragcad baa u yar, 11na waa u badanta. Waa sunno mustaqila ah witrku, laysat min rawaatibi alfaraa'id, raatibada faradka ma raacayso oo raatibada cishaha daba socoto maaha iyadu. Waa sunno mustaqila ah, markii cishaha la tukadu waktigeedu gelaya, walow jamca taqdiim ba ha lagu tukade. Cishaha haddii yacni jamcu taqdiim lagu sameeyo oo sidii madarkaoo kaleeto maqribka lala tukado, ayadoon cishihii waktigiisii la gaarin baa la tukan karaa witriga. Salaada cishaha tukashadeeda unbuu ku xidhay, mar haddaad cishihii tukato bes, haakada fajarka dambe saadiqa intii laga gaarayo. Marka waa sunna mustaqila ah wey, aqaluhu rakca wa akharuhu 11, hal ragcad baa ugu yar, 11 ragcadoodna waa ugu badanta. Waa sunno witrku, waa ka sunnada mustaqilada, waana sunno fadli badanoo uu nebigu ku dadaali jiray wey. Waa salaatuleylka la tukada, habeenkii la tukanayo ayaduu nebigu ka dhigi jiray. Can Ummi Salamata radi allahu canha qaalad waxay tidhi: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa sala allahu alay wasalam, yuutiru mid ku witro bi13 ragca, 13 ragcadood buu nabigu ku witri jiray. Caaisha maxaa laga warinaya? 11 ragcadood. Umu Salama oo zawjadiisana waxay leedahay 13 ragcadood. Cabdullahi bin Cabbaas 13 ragcadood buu warinaya. Zayd binu Khaalid Aljuhani 13 ragcadood buu warinaya. Isma burinayaanoo iskama hor imaanayaan, maxaa yeelay asalaatu khayru mawduuc baa la yidhaha. Wax la cibaado la sameeyo salaada ugu khayr badan, maxaa yeelay cibaado Ilaahay ugu jecel yahay wey. Wa bihaadaa buu tacabada almalaa'ika, ahlu samaha Ilahay wuxuu ku addoonsaday waa salaada wey. Malaa'igtu mid raakaca iyo mid saajida iyo mid qaacidoo atixiyaasanaya, mid qaa'im oo taaganayo yay u kala go-an yihiin. Marka salaada ugu fadli badan cibaadada la samaynayo. Salaada habeenkii la tukanayana xadba male, intaa doontaan tukanta, 100 ragcadood tuko, 1000 ragcadood tuko, adiga intuu dadaalkaagu legyahay un aa laga rabaa un. Marka xad male wey salaada. Falamaa kabira, markuu nabigu weynaaday oo wadacufa uu daciifay, awtara bisabcin, toddobuu nabigu ku witri jiray. Mar 9 buu tukan jiray, mar 7 buu tukan jiray, laakiin marka hore 11 ilaa 13 buu u badnaa. 13-ka markii la riwaayada sheegayso waxaa leeyahy wuxuu markuu nabigu salaatuleylka tahajudka uu bilaabayo laba ragcadood oo khafiifatayn uu ku furfuran jiray oo sunnatulwuduu ah, ama masaajidka hadduu soo galanayo taxiyatulmasjid ah ayuu ku furfuranayay laba ragcadood oo fudud. Salaadaha kale marka dheerdheereyn jiray, aad u dheerdheereyn jiray. Marka taasaa lagu 13 looga dhigaya, saasaa laleeyahy. Rawaahu Tirmidi wanisaa'i. Can Dalqi waxaa laga wariyey ibnu Caliy radi allahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi, rasuulka ilahi baan maqlay sal alla alay waslam, yaquulu xaaluu leeyahay: laa witraana fii leylatin, laa witraana, laba witr ma jirto, fii leylatin, hal habeena. Haddii fiidkii hore aada witrkii tukato, markaad cishaha tukataybo ragcaddii witrka ahayd baad tukatay, habeenkii baad soo toostay oo waxaad damcday haddana inaad salaado tukato, sunnooyinkii baad iska tukanaysaa, intaa rabtaa tukanaysaa, laakiin ragcaddii witrkayd ma soo celinayso. Liannahu nabigu wuxuu leeyay laa witraana fii leylatin, hal habeena laba witr ma jirto. Inaad awelka horena ka witirto, aakhirka dambena ka witirto ma jirto. Saasaa raajixa, waxba soo celin mayside, intaa rabta salaado kale iska tutuko, shafci oo laba laba iska tuko bes, waxba witir ha soo celin marba haddaad hormarsatay. Bacdulculamaana waxay leeyihiin sida riwaayaadka qaar kusoo orotay weeye, haddaad marka hore intaad witrkii hormarsato ragcadtii witrkay tukato, habeenkii aad soo toosto, salaadiiba salaatuleylkii baad iska tuka, salaadaad tukatay, waxaad damacday inaad ragcad witra u dambaysay, soo maha? Tii horaad shafci baad ka dhigaysaa, hal ragcadaa tukani. Awal hal ragcadoo witr aad hore kuu jirtay, soo maha? Hal ragcadoo kalea tukani, shafci bay kuu noqoni. Marka ragcaddii ragcadda marka lasku daro laba ragcadood bay noqoni, bes iska tutuko, marka hal ragcad u dambaysay. Marka shafcigaas waxaa la yidhahdaa naqlul witri baa la yidhahda, naqdul witri. Witrkii hore yaad burisay oo marka hore hal ragcadaad fiidkii hore tukatay, soo maha? Ama laba iyo saddex intaad tukatay hal u dambaysiisay, soo maha? Tii baad yaad hal kale ku dartay, waa shafcisay witrkii. Marka waad naqlisay, waad naqlisay, waad burisay wey. Markaa kadib aad aakhiruleylka haddana ka witraysa, waayo ragcaddii la imaanaysa. Labadaasaba waa la sheegaa. Qowlka horaa laakiin raajixa, laa witraana fii leylati, maxaa xadiiska lafdigiisa ku cado, laba witr ma jirto hal habeena. Jaa calaa luqati bani lxaaris nimanka la yidhaahdo laa witraana waa la nasbi firi, aladiina yunsibuuna almusanna, musanahay nasbinayaan bilalifi, waay alif bay ku nasbinayan, waayahay. Oo musanahay waxay leeyihiin waxaa loo laazimaya alif unbaa loo laazimayaayo, waayahay, saddexda xaalaba un alif baa loo laazim alasaga leeyihin. Marxaban. Marka ka qiraa'ati in haadaani lasaaxiraani oo kale, in haadaani lasaaxiraan.
Faman awtara ninkii witra awala leyli uma badaa lahu an yusaliya bacda dalika ow istayqada wuu soo baraarugay qabla alfajri, fainahu yusallii shafcan buu tukani, shafcan laba labo, walaa yuciidu lwitra. Wa calayhi aljamhuuru salafan wa khalafan. Wa qaala bacdum waxay yidhahdeen inahu yusallii ragca, hal ragcaduu tukani, taasoo tashfacu lahu witra, witrkiisa hore shafci ka dhigayso, uma yusallii wuu tukan maa shaa, uma yutiru, markaasuu witri. Ay labada wej midkaa doontaad ku camalfali karta. Ay rag badan oo asxaabtaana waa laga warinaya oo markay witrka hormarsadeen haddana ragcada intay ku shafciyeen, markaa kadib haddana witrkii gadaal ka soo celiyo. Rawahu asxaabu sunan baa wariyey. Alqiraa'atu fi lwitri, witrka markaad tukanaysa maxaa lagu akrinaya? Can Cabdilcaziiz waxaa laga wariyey Ibnu Jurayj radia allahu canhu qaal: sa'alnaa waan weydiinay Caaishata radia allahu canha biayi shayin maxaybuu kaana ahaaday yuutiru rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu muxuu witrka ku tukan jiray? Qaalad waxay tidhi: kaana yaqra'u fi luulaa, ragcadda hore wuxuu ku aqrin jiray bisabixisma rabbika alaclaa, wa fi haaniyati midda labaadna biqul yaa ayuha alkaafiruun, wa fi haalisati midda saddexaadna biqul huwa allahu axad iyo walmucawadatayn birabbilfalaq iyo birabinaas buu ku aqrin. Hadda markaa saddexdan ku tukanayso waa haddii aad yacni saddexda ragcadood un besa tukanayso, witrkaaga dhanba saddex ragcadood baad ka rabtaa. Haddaad un saddex ku witrayso, sabixismo iyo qul yaa alkaafiruun iyo ragcadda u dambayso ikhlaas iyo mucawadataynka aad ku akriso, saa un baad ku witraysaa. Haddii aad ragcadaha hore qur-aan kale suurado dheer dheer ku akrisana, markaad ku khatimaysa u dambaysa saddexda u dambaysa aad ku akrinaysaa. Rawaahu asxaabu sunan baa. Wazaada Nisaa'i wa Abu Daawuud: wa kaana yaquulu, wuxuu ahaa nabigu mid yidhahda idaa sallama, markuu salaamo naqsade uu dhammeeyo sunnada witrka ay u dhammaato, subxaana almaliki alquduus, saasuu dhihi jiray, subxaana almaliki alquduus alaatan, saddex goor buu nabigu ku celin jiray. Wayarfacu sawtahu, sawtkiisa kor u qaadi jiray, bihaalisati marka saddexaad, subxaana maliki alquduus, subxaana almaliki alquduus, saasuu dhihi jiray. Wa su'ila Caaishatu baa la weydiiyey radi allahu canha: akaana nabiyu, nabigu ma ahaa sala allahu alayh wasalam yusiru bilqiraa'ati fi lwitri, witrka markuu tukanayay qirada ma hoos buu udhigi jiray am yajharu, mise kor buu u qaadi jiray habeenkii markuu salaatuleilka tukanayay? Qaalad waxay tidhi: kullu daalika kaana yafcal, waxa uu samayn jiray kaas dhammaantii. Oo maxay tahay kaa dhammaantii? Waa jahriga iyo sirta, kolna hoos buu dhigi jiray, kolna kor buu u qaadi jiray. Rubamaa asara, inuu siraystaa laga yaabaa, wa rubamaa jahara. Salaata habeenkii la tukanayo saas wey, bayna aljahri waalisraar, kolna kor baad u qaadaysaa, marna hoos baad u akrinaysa. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariye, Abu Daawuud. Can Caliyin radi allahu canhu ana rasuula allahi sal ly slam kaana wuxuu nabigu yaquulu mid yihaa fii aakhiri witrihi, witrka markuu dhammeeyo, bacda salaami minhu, witrka ka salaamo naqsado: allahuma inii acuudu biridaaka min sakhadik wa bimucaafaatika min cuquubatik wa acuudu bika minka laa uxsii hanaa'an calayk anta kamaa asnayta calaa nafsik. Ducadaas uu akrin jiray nabigu. Allahuma allahayow inii acuudu biridaaka, ridahaagaan magan gelayaa, min sakhatika, caradaada, wa bimucaafaatika, caafimaadkaagaan magan gelayaa, min cuquubatika, cuquubadaada, wa acuudu bika, ilaahu adaan ku magan gelayaa, minka, min cadaabikaan kaa magan gelaya, laa uxsii, koobi maayo, hanaa'an, amaan, calayka, dushaada, anta adigu, kamaa asnayta calaa nafsika, naftaada sidaad u ammaantay un waa. Addoonku ilaahay shukrigiisa ma koobi karo. Waafajinta lagu waafajiyey inaad ilaahay ku shukriso, alxamdulilah aad tidhaahdo, nafteedaaba nicmo ilaahay xaggiisa ka timid. Markaas nicmada ilahay miyaad dhamayn kartaa? Maba dhamayn kartid, ma dhamayn kartid. Wain tacuduu nicmat allahi laa tuxsuha. Rawahu asxaabu sunan. Marka sunnada witrka ah waa sunnada mustaqilka ah taas wayna fadli badan tahay oo salaadaha la tukanayo ugu salaadaha habeenkii la tukanayo ayadaa ugu fadli badan sunnada witrka. Kama uuna tegi jiray nabigu safar iyo xadar uu la imaan jiray. Inaad ku dadaashaa la rabaa. Waxay ka mid tahay salaadaha markii la qaybinayo sunnooyinka midda aan jamaacada loo sunaynin bay ka mid tahay. Maxaa salaadaha sunnada qayb jamaaca lagu tukadaa, sida taraawiixda iyo istisqaha roobdalabka iyo salaatu kusuufka, yani madoobaadka iyo yacni salaadahaasoo dhan waxaa lagu tukadaa ciideynka iyo jamaaca loo sunneeyaa soomaha, waana sunno. Qaarna looma sunneeyo, sida rawaatibta iyo sunnada duxada iyo waayo salaatan habeenkii aad iska tukanayso witirtan iyo jamaaca looma sunneeyo, keligaa unbaa iska tukani. Salaadaha sunnooyinka aan jamaacada loo sunnaynin bay ka mid tahay ilaa fii Ramadaan, Ramadaanka mooyaane, oo Ramadaanka witirka jamaaca loo sunneeyaa. Marka markii Ramadaanka la joogo witirka jamaaca loo sunneeya. Taraawiixda markii la tukado gadaasheed baa yani lagu jamaacadaya, lagu jamaacadaya. Marxaba. Haddaan xataa taraawiixdii aada tukanin kolay, ama taraawiixda aan jamaaco loo tukanin furaadaa qor walba gaar isaga tukada, xataa way ansaxaysaaye witirka in lagu jamaacada ansaxaysa. Habeenka awalkiisaa lagu jamaacaadi karaa, aakhirkiisana waa lagu jamacaadi karaa. Ramadaanka witirka mutlaqanba jamaaca loo ogoliyay, awaluleyl iyo aakhiruleyl labada waa loo ogoliyay.
Habeenkii salaada aan tukanayno ee markaanu seexano kadib tobanka dambe aanu ku tukanayno, sunnada witrka aan ka dhiganno, ayadaa jamaacada loo sunneeye wey oo jamaaca ku ansaxayso. Haddii kale fadiiladii jamaacada naga maqan wey, ma helayno wahaakada. Alfaslu haalis, fasalkii saddexaad, fi ducaai, ducadii iyo wadikri caqiba salaati, salaada gadaasheeda in la ducaysto, adkaar lala yimaado ayaa halkan laga gelaya. Can Thawbaan radi allahu canhu qaal: kaana rasuul lahi wuxuu aha sala allahu alayh wasalam ida insarafa min salaatihi, salaada markuu nabigu ka baxo, istakfara alaaan, saddex goor buu istikfaarsan jiray. Astaqfir allah, astaqfir allah, astaqfir allah buu saddex goor dhihi jiray. Wa qaala, markaas wuxuu odhan jiray: Allahuma anta salaamu wa minka salaam, tabaarakta ya da aljalaali walikraam. Adkaarta la akriyo wey salaada dabadeeda. Allahuma allahayow, anta salaamu baa tahay, allihii nabadgelyaa tahay, wa minka salaam, nabadgelyaduna xaggaagay ka imaataa, tabaaragta ilaahu waad kor ahaatay, ya da aljalaali walikraam. Wa fii riwaayatin: kaana nabiyu wuxuu ahaa sal alla alay waslam idaa sallama lam yaqcud, ma uuna fadhiisanaynin, ilaa miqdaara maa yaquul allahuma anta salaam wa minka salaam ila aakhiri ducaa. Adkaarta markuu intuu akhrisanayo unbuu fadhiisan jiray salaada dabadeed. Rawahu alkhamsatu lilbukhaariy. Can Zayd waxaa laga wariyey mawla nabiy sal alay waslam can nabiy sal alay slam qaala, wuxuu yihi nabigu: man istakfara, ninkii qufraan dalbo, allah aladii laa ilaaha ilaa huwa alxay alqayuum wa atuubu ilayhi gufira lahu wain kaana qad fara min azaxf. Man istakfara, ninkii istikfaarsado, oo muxuu ku istikfaarsanayaa? Astakfiru llaha aladii laa ilaaha, astakfiru llaha aladii laa ilaaha ilaa huwa alxaya alqayuuma wa atuubu ilayh. Ya culimmadeenni hore khayr allaha siiya wayba u qaadi jireen dadka wey. Markii salaada laga baxo, astakfiru llaha, astakfiru llaha aladii laa ilaaha ilaa huwa alxaya alqayuuma wa atuubu ilayh, saasay odhan jireen. Kutubuhu markay ka hadlayaan liajli tacliim, imaamku kor buu ugu qaadi karaa adkaarta salaada dabadeeda inuu dadka baro darteed yuu kor ugu qaadi karaa. Hadday markaa dadku bartaan oy ku tacliimaan, bas hoos buu isaga akrisanaya, laakiin inay dadka ku tacliimaan darteed bay kor ugu qaadi jireen. Maxay marka culimmadeenu kor ugu qaadi jireen? Dadkay ku tacliiminayeen de. Maxay amadii dadkii ma wada yaqaanaan oo kutubihii ma akrisanine, halkaasay ka maqlayaan imaamkii oo akrinayo, markaasay ayaguna akrinayaan bas. Marka ninkii istikfaartaa la yimaado salaada dabadeeda, gufira lahu, waa loo dhaafayaa dembigiisii oo dhan, wain kaana haba ahaado qad fara mid cararay min azaxfi, maalinka muslimiinta iyo gaaladu iska hor imaadeen, ya yowmu zaxfi, maalinka rigrigada gaalada iyo muslimiinta baa iska hor yimid oo meesha lasku laynaya. Maalinkaa inaad cararto waa xaaraan, moogtahay, waa xaaraan, oo weliba waxay ka mid tahay kabaa'irta waaweyn. Ijtanibuu asabca almuubiqaat buu nabigu yidhi, toddobada waxalaagto ka carara markuu yidhi ka fogaada, muxuu ku daray? Watawalli yowma zaxf, maalinka muslimiinta iyo gaaladu iska hor inaad cararto shahiid xataa ma noqonayso. Haddaa adoo sii cararaya dabada kaaga dhabarka kaaga dhacda xabaddu, bilaash wey, fadiiladii shahaadada kolley way kaa tegeysaa. Maxaa yeele qofka shahiidka oo shahiidka yani shahiidu dunya walaakhira iyo shahiidulaakhira iyo shahiidu dunya waa kii loo kala qaadi jiray. Shahiidulaakhira waa nin adduunyada xukmu shahiid aan la marinayno, la dhaqayo, lagu tukanayo, laakiin aakhira darajatu shahiid helayo. Ninka daalibu cilmiga oo sidaa ku dhintay, walow gogoshiisaba ha ku dhintay, naagta umusha ku foosha ku umusha ku dhimatay, yani foosha ku dhimatay oo umul raacday, foosha ku dhimatay, walow min zinan, xamligeedu zinaba ha ahaadee, saasaa leeyahay. Aye, iyo qofka daacuunka u dhintay iyo qofka shubanka u dhintay iyo qofka biyuhu la tageen iyo qofka gebigu ku dumay iyo oo yani dadkaasoo dhan waa shahiidul aakhira la yidhaha, ajri weyn bay helayaan aakhirada. Qofna waa shahiidu dunya keliya, aakhire ajir ma leh, waa ninka asagoo sii cararaya xabadda gadaal kaga dhacay. Hadda annaga waxba ka garan mayna, meeshiibu ku dhintay baa qofka la leeyahay, xukmu shahiid unbaa adduunyada la marin oo la dhaqi maayo, laguna tukan maayo, laakiin aakhire ajir ma leh, maxaa sii cararaya maalinkaas inuu cararo waa xaaraan qofku. Shahiidu dunya walaakhira waa ninka asagoo sii jeedo xabadda ridaya ay ku dhacday xabadda gaalada loo jeedaa, kuwa muslimiinta ma kuwa isku ridaya ma waaye. Marxaban, taas weeyaa shahiida wey. Marka wain fara haba cararo oo wain kaana qad fara min azaxfi, maalinka muslimiinta iyo gaalada iska hor imaad ha cararo, dembigiisa waa la dhaafaya. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi walafduhu man istakfara allaha alcadiim ayuu ku daray riwaayadaas, man istakfara allah, astakfir allaha alcadiim aladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum. Inaas can Waraad waxaa laga wariyey mawla almugiira. Marka hadda waxaanu soo sheegnay culummadeennii hore inay kor u qaadi jireen dikriga, taas nafteedu waa mashruuc. Salaada markii laga baxo bacdigeed in adkaarta kor loo qaado waa mashruuc. Cabdullahi bnu Cabaas ba waxaa laga warinaya xadiidka saxiixa Imaam Bukhaari warinayo, waxay ahaayeen buu yidhi cahdigii nabiga dadku waxay ahaayeen buu yidhi yarfacuuna yani aswaata sawtii kor ugu qaadi jiray caqiba salaad, salaada gadaasheeda. Cabdullahi bnu Cabaas wuxuu leeyahay annagoo ilmo yar yar ahoo banaanka ku ciyaarayna dadku inay jamaacadii salaada laga baxay waxaan ku garan jirnay dikriga kor loo qaadayo.
Astaqfir allah alcadiim aladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayh, allahuma anta salaam wa minka salaam tabaar. Markaan maqalno waxaan garan jirnay salaaddii in laga baxay, saasuu leeyahy. Marka in dikriga kor loo qaado bacda salaad ama caqiba salaad waa shay sunna ah, shay sunna ah ayahay. Mar haba mar ma aha inaad hoosta ka waxaysanayso oo keliyo, kor baad u qaadan kartaa hadaad. Can Waraad waxaa laga wariyey mawla Mugiirata bni Shucba radi allahu canhu qaal: kataba Almugiiratu, Mugiiraa qoray, Mugiira bni Shucba saxaabi wey, ilaa Mucaawiya, Mucaawiya ibna Abi Sufyaan, waayo amiirkii muminiinta ah markaas, muslimiinta ahaa, ayuu u qorayaa: ina rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulki Ilaahay, kaana wuxuu ahaa idaa faraqa min salaatihi, salaadiisa markuu ka faaruq noqdo oo wasallama uu salaamo naqsado, qaala wuxuu dhihi jiray: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir. Allahuma laa maanica limaa cadayt, allahuma allahayow laa maanica, wax diidi kara ma jiro, limaa cadayta, wixii adigu aad bixisay, walaa mucdiya, wax bixin kara ma jiro, limaa manacta, walaa yanfacu, anfaci maayo, daljaddi, ninkii maalka lahaa, minka min cadaabika, adiga cadaabkaaga, aljaddu, maalka waxba u tari maayo. Cadaabka Ilahay maal ma difaacade, camal saalixa iyo daaca iyo Ilaahay daacadiisa un markii lagaa helo moogi, muxuu maal fara badan kuu tari? Wamaa yugnii canhu maaluhu wamaa kasaba, Ilaahay maalkiisa iyo wuxuu kasbayey waxba kama deeqi. Rawaahu lkhamsatu ila Tirmidiy. Can Kacab bni Cujrata radi allahu canhu can rasuli lah sal alay waslam qaal: mucaqibaatun, kuwa la cirbinaya salaada. Mucaqibaat baa lagu magacaaba, yacni kelimaatun tuqaalu caqiba salaad, kelimooyin salaada gadaasheeda la odhanayo, salaada la cirbinayo, laa yakiibu, ma hoogayo, qaa'iluhunna, ninkii ku qowlo, oo faaciluhunna, ninkii sameeyo oo ku dadaalo, marna ma khasaarayo. 33 tasbiixa, 33 gooroo subxaana Allahi aad tidhaa, wa 33 taxmiida, 33 alxamdu lilah, wa 34 takbiira, 34 goor oo allahu akbar aad tidhaa, fii duburi kulli salaatin, salaaddii la arkabo. Mucaqibaat baa leeyahy. Rawaahu Muslim watirmidi. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana fuqara'a almuhaajiriin, muhaajiriinta fuqaradoodii, atow rasuulalahi bay u imaadeen sal alla alay sl, faqaaluu waxay yidhahdeen: dahaba ahlu dusuur, dadkii maalka lahaa way tageen, bidarajaati, darajooyin, iyo wanaciimi, nicmo, almuqiimi, oo daa'ima. Faqaala wuxuu nabigu: wamaa daaka? Qaaluu waxay yidhahdeen: yusalluuna, way tukanayaan, kamaa nusalli, saan u tukanay u tukadaan, wayasuumuuna, way soomayaan, kamaa nasuumu, saan u soonno, wayatasaddaquuna, waxayna dheer yihiin oo annagu aana haysanin, waayahay sadaqo, wayatasaddaquuna, way sadaqaysanayaan, walaa natasadaq, annagu waxaan sadaqaysana ma haysano, fuqaraana. Wa yuctiquuna, addoommihii bay xoraynayaan, walaa nuctiqu, annagu wax ma xoraynayn. Fuqaradii baa soo dacwootay, dadkii aan waxba haysanin. Faqaala rasuululahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: afalaa ucallimukum, war ma idin baraa, shay-an, shay, tudrikuuna bihi, aad ku haleelaysaan, man sabaqakum, dadka idinka hormaray, wa tasbiquuna bihi, aad ooga hormaraysaan, man bacdakum, dadka idinka dambeeya, oo walaa yakuunu axadun, axad uusan noqonayna, afdala minkum, mid idinka fadli badan, ilaa man sanaca, ninkii sameeye moogiye, midla maa sanactum, waxaa samayseen oo kale. Qaaluu waxay yidhahdeen: balaa yaa rasuula Allah, noo sheeg rasuulka Ilaahay. Qaala wuxuu nabigu: tusabbixuuna, waa tasbiixsanaysaan, subxaana Allah baad leedihiin, wa tukabiruuna, waa takbiirsanaysaan, allahu akbar, wa taxmaduuna, ilahay baad ku mahadinaysaan, alxamdu lilahi baad leedihiin, dubura kulli salaatin, salaadii la arkaba, 33 mara, 33 goor, 33 goor subxaana Allah, 33 goor alxamdu lilah, 33 goor allahu akbar, 99 soo maha? Maxaad marka 100-ka ku kamilaysaa? Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir. Qaala Abu Saalix wuxuu yidhi: farajaca fuqaraa'u lmuhaajiriin, muhaajiriinta fuqaradoodii baa haddana soo laabtay ilaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Faqaaluu waxay yidhahdeen: samica ikhwaanunaa, walaalahana way maqleen, ahlul amwaali, maalka lahaa, bimaa facalnaa, wixii aan samaynay oodna fartay, fafacaluu milahu. Ayaga awal yacni hanti bay nala dheeraayeen, sadaqada iyo cidqiga ay samaynayaan baan rabnay inaan dikrigaan kula ekaano, soo maha? Way maqleen oo dikrigiina way nala sameeyeen, wixii awalba nala dheeraayeenna waa nala sii dheeryihin, maxaan falnaa rasuulka Ilahi? Waa dacwo labaad, haddana waa soo laabteen wey fuqaradii. Faqaala rasuululahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: daalika, kaas oo maalka ah, fadlullahi, ilahay fadligiisi way, yu'tiihi, wuu siinaya, ma yashaau, ninkuu doonay. Maxaa yeelaade kaas waa fadli ilahi, ilahay baa bixiye, ninkuu doonuu siiya wey. Ay dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Markii adinku iska un dadaala wey, macnaha adkaarta iska samey. Rawahu arbaca. Wazaada Abu Daawuud wuxuu ziyaadiyey: watakhtimuha, waxaad ku khatimaysaa bilaa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadir. Walafdu Tirmidi wuxuu ahaa: quuluu dhaha subxaana Allah 33, walxamdu lilah 33, wallahu akbar 34, walaa ilaaha ila allah 10 maraat, sidaa dhaho. Walimuslim: man sabaxa allaha, ilahay ninkii u tasbiixsado, fii duburi kulli salaatin, salaad la arkay ciribteeda, 33 subxaana Allah, 33 goor, waxamid allaha, ilaahay ku mahadiye, 33, wakabar allaha, ilaahay weyneeye, 33, fa tilka 99, 99 wey. Wahuwa qaala yidhaha tamaamulmi'ati, 100-kii taamyeelideeda, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir, 100-ka ku khatimo, gufirat khadhaayaahu, dunuubtiisoo dhan baa la dhaafi, wa in kaanad haba noqoto mithla zabadilbaxri, badda hirkeedaba haleeka.
Badda hirkeedu wax fara badan dembigiisu intaaba hala ekaadee wala dhaaf. Can Ibni Cabbaas waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi kharaja rasuulullahi baa soo baxay sala allahu alayhi wasalam min cindi Juwayriyata, gabadha Juwayriya la dhihi jiray xaaskiisa ahayd, ummahaatulmu'miniinkay ka mid ahayd, buu nabigu gurigeedii ka soo baxay. Wa hiya iyadu fii musallaaha, meeshii ay salaada subax ku tukatay bay fadhidaa. Guriga naagta musalla almar'ati waxaa la yidhaha guriga dhexdiisa meel gaar ahoo salaada lagu tukado, salliga la dhigto. Meeshii bay salaada subax ku tukatay bay isaga wardinaysa gabadho iska fadhiday. Markaasuu nabigu soo baxay guriga, salaadnimadii guriga ka soo baxay. Wa dakhala, wuu usoo galay, wuu kusoo laabtay, walxaal hiya fii musallaha, ayadoo weli meeshii fadhidu mar labaad kuso barqinkii wuxuu kusoo noqday ayadoo weli meeshii fadhido wardinayso, say salaada subax ugu tukatay fadhidaa meesha Juwayriya. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu lam tazaalii, kamaada zuulin miyaa, fii musallaaki haada, meeshii aad ku tukato kugu ogaa weli kamaada kicin miyaa? Qaala waxay tihi nacam, weli kama kicin rasuulka ilaahi, meeshii baan isaga tasbiixsanaya, isaga wardinayaa. Qaala wuxuu yidhi nabigu, hadday saa maantoo dhan bay dikri daldalaysa ogow, tasbiixda iyo xamdiga iyo takbiirta iyo istikfaarta iyo tawxiidka iyo maantoo dhan adkaarun bay akrinaysa intuu nabigu ka maqnaa, saacado badan buu nabigu ka maqnaa. Qaala wuxuu yidhi nabigu qad qultu, waan idhi, bacdaki, adiga gadaashaa intaan kaa maqnaa, arbaca kelimaatin, afar kelimaan idhi, halaasa maraatin, saddex goor keliya. Loo wusinad, haddii la miisaamo, bimaa qulti, maantoo dhan waxaad akrinaysay, la wasanadhunna, afartaa kelimaa u dhiganto nabiga sala allahu calayhi wasalam. Maantoo dhan dikriga aad daldalaysa ya haddaad kun kun akrisay, afartaa kelimo oon saddex goor idhi yaa u dhikanto xagga fadiilada iyo ajirka. Oo maxay yihiin afarta kelimo? Dikriga moogta midka jawaamic aho macnaha badan kulminayo ajirka badan baa laga qaataa. Wuxuu yidhi nabigu subxaana Allahi wa bixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kelimaatihi. Waa afar kelimo. Subxaana Allahi, ilaahay baa nasahan, wa bixamdihi, xaalaan ku dheehanay, cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kelimaatihi. Waa afar kelimo. Afar kelima saddex goor ku celin, markaasay u dhikamaysaa maantao dhan waxaad wardinaysa ee u dhikantaa nabigu yidhi. Subxaana Allahi, ilaahay baa nasahan, wa bixamdi, xaalan ku dheehanay, cadada khalqihi, makhluuqiisa cadadiisuu ilahay nasahan, wa ridaa nafsihi, intuu raalli noqdo ilaahay, wa zinata carshihi, carshiga miisaankiisa, wa midaada kelimaatihi, ilaahay kelimaadkiisa cadadkooda. Ma ilahay kelimaadkiisaa dhammaanaya? Badda haddii anqaas laga dhigo, geedahoo dhan qalin laga dhigo, ma dhammaanayaan. Wa midaada kelimaatihi, ilahay unbaa garanaya cadadku intuu leeyahay. Aka taas wey. Rawahu lkhamsatu lilbukhaariy. Can Mucaad bni Jabal radi allahu canhu ana rasul lah sal alay waslam akhada biyadihi. Mucaad bni Jabal buu nabiga gacantaa u qabtay. Wa qaala wuxu yidhi yaa Mucaadu, Mucaadow, inii anigu wallaahi baan ku dhaartay la uxibuka, waan ku jeclahay. Nasiib badana Mucaad bni Jabal. Nabi Maxamed baa gacanta intuu qabtay wuxuu ku yidhi wallaahi baan ku dhaartay Mucaadow, waan ku jeclahay. Uusiika, waan ku dardaarmaya, yaa Mucaadu, Mucaadow, laa tadacanna, ha ka tegin, fii duburi salaatin, salaad la arka gadaasheeda, taquulu, inaad leedahay allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Marna ducada ha ka tegin. Allaahuma allahayow, acinnii, ii kaalme, calaa dikrika, iigu kaalme, wa shukrika, shukrigaaga, iyo wa xusni cibaadatika, cibaadadaada wanaagsan wey. Rawaahu Abu Daawuud wanisaa'i. Can Cuqbata bni Caamir radi allahu canhu qaal amaranii rasuululahi, wuxuu ii amray sal lla alay sl an aqra'a, inaan aqriyo, bilmucawadaati, mucawadaadka waa barbarfalaq iyo barbinaas iyo qulwalle, ikhlaaska, dubura kulli salaatin, salaaddii la arka ciribteeda inaan ku aqriyo yuu nabigu ii dardaarmay oo i amray. Marka waa la akristaa salaadaha ciribtooda, siyama maqribka iyo yani iyo salaada subax gadaashooda. Yani waxay ka mid yihiin mucawadaadkaada, waa xirsixir oo wixii shar loo dhan baad ilaahay uga magangelaysaa, waad akhrisanaysaa. Ya ikhlaaska iyo mucawadateynka, barbilfalq, barbinaas, saddex saddex baad ka akhrisanaysaa. Rawahu asxaabu sunan walxaakim wasaxaxahu. Can Jaabir waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana nabiya sal alla alay waslam qaala wuxuu nabigu yidhi lirajulin, nin baa wuxuu nabigu ku yidhi kayfa taquulu fi salaat, salaada markaad tukanaysa maxaad tidhahda, maxaad ku ducaysataa? Qaala wuxuu yidhi ninkii atashahadu, waan atixiyaadsadaa, wa aquulu, waxaan idhahdaa markaan atixiyaadka dhameeyo allaahuma innii asaluka aljanna wa acuudu bika min annaar. Ay saasaan idhahdaa, allaahuma innii asaluka aljanna, janno ilaahu baan ku su'aashay, wa acuudu bika min annaar, ilaahayow naar baan anugu kaa magan galay. Amaa inii anugu, ninkii baa hadalkii wadee, amaa inii anugu laa uxsinu, ma garanayo, ma hagaajinayo, dandanataka, adiga dandanadaada wax aad akrinayso, walaa dandanatu Mucaad, saasuu ku yidhi. Adiga iyo Mucaad waxaad akrinaysaan oo dikriga ohood markaad salaad tukataan daldalaysa anigu ma garanayo yidhi. Laakiin markaan salaada ii dhamay waxaan iska idhahdaa allahuma innii asaluka aljanna wa acuudu bika min annaar, ilaahayow jannaan ku su'aashay, naarna waan kaa magan, intaasaan ku gaabsadaa. Laakiin dandanada waxaa la yidhaha waa sawd aad maqlayso, macnahana aada fahmayn. Qofka inuu wax akrinayo waad aragtaa, laakiin wuxuu sheegaya ma maqasho. Anigu ma garanayo oo ma hagaajin karo dandanataka, sawdkaaga adiga aad celcelinayso. Aya marxaban.
Wax aad celcelinayso dandanada waxaa la yidhahdaa sawdka aad celcelinayso qofku akrinayo ku noqnoqonayo. Walaa dandanatu Mucaad, Mucaad waxa uu daldalayana waxaad adigu u sheegtay weeyaha, wuxuu akrinayana ma garanayo. Faqaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalama, xawlahaa xawla aljannati unbaa nudandinu, annagana jannada gaararkeeda unbaanu yaa noqnoqonaynaa un waxaan akrinayno waa waxaan Ilaahay jannada iyo ridihiisa ku su'aalanayno, naartan waan oga magangelinay Ilahay. Xawlahaa xawla aljannati unbaa nudandinu, xawla aljannati yani xawla su'aali aljannati, janno inaan weydiisano iyo wanaari iyo walisticaadati min annaari, naar inaan Ilaahay ka magan galno unbaa nudandinu, waxa aan celcelinayno ood maqlayso kaa uun. Wa fii riwaayatin inii wa Mucaad, aniyo Mucaad, xawla haatayni, labadan kelimood sheegtay inaad Ilaahay janno weydiisato naarna aad ka magan gasho, labadaas shayood sheegtay dhinacyahooda unbaa nudandinu, annagana ku noqnoqonayna, annaga Ilaahay janna weydiisanayna, naarna waan ka magan gelina. Maxaa yeele cibaadada iyo adkaarta iyo ducada iyo waxaas dhan Ilaahay waxaad ku doonaysaa inuu ridihiisa iyo jannada kugu gaarsiiyo, naartana kaaga badbaadiyo, soo ma? Taa un wey waxaad ugu dadaalaysa. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey wabnu Maajah.
Baabkii toddobaad fii sujuudi sahwi wa tilaawa, sujuudda sujuudu sahwiga la yidhaahdo oo salaada xoogaa khalal iyo naqsi markuu kaa galo lagu kabayo, iyo sujuudu tilaawa oo qur-aanka markaad akrinaysa aayatu sajda markaad marto ay sunno tahay inaad sujuuddo, labadaasa halkan laga gelayaa. Wa fiihi faslaani, baabkan laba fasal baa ku sugan. Alfaslu alawal fii asbaabi sujuudi sahwi, sujuudu sahwiga asbaabta keento yaa laga gelaya halkan way. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi nabigu, ina axadakum axadkiin idaa qaama haddii uu istaago yusallii xaaluu tukanayo, jaa'ahu shaytaan, shaydaan baa u imaanayo, fa labasa calayhi, salaadii buu shaki ka gelinayaa. Labasa ay khalada calayhi wa shakakahu fii salaatihi, salaadii buu isaga darayaayo markaasaa shaki gelayaa, xataa laa yadri, ilaa uusan ogaanin axadkii kam sallaa inta uu tukaday wey. Fa idaa wajada daalika, shakigaa hadduu helo oo yacni salaada dhexdeeda shakigaa uu ku yimaado axadukum axadkiin, falyasjud sajdatayni, laba sujuudood ha la yimaado. Falyasjud ha sujuudo sajdatayni, laba sujuudood, walxaal huwa jaalisun, asagoo fadhiyo wa asagoo fadhiyo laba sujuudood ha la yimaado wa. Amarkan marka waa amru nadbi sida ay jamhuurtu qabaan waay, inaad yacni markii xoogaa naqsiga kaa galo shay sunna aad ka tagto ama yacni aada shaki kale uu kugu yimaado, sujuudu sahwigaa inaad la timaado ama wax ziyaada ama naqsi ay kugu yimaadaan salaada waa sunno, ilaa ma'muumka oy waajib ku tahay mooga asagu tabacan liimaamihi. Ma'muumka hadduu imaamkiisi intuu sahwi galo uu sujuudo isaga waajib bay ku tahay, maxaa yeele mutaabacatulimaamka waajib weeye. Hadduu mar imaamku sahwiyo naqsigii imaamka soo gaaray adiga waa ku haleelayaa, qasab weye. Marka anigu ma sahwinin ma dhihi karti mar haddaad ma'muum tahay wey. Xataa haddaad masbuuq tahay oo imaamka uu sahwi galo, sujuudu sahwi buu imaamkii la yimi, adigana ragcad baa kuu dhiman ama labaa kuu dhiman, hadda waad iska raacaysaa oo mutaabac ahaan baad u raacaysaa, markuu salaamo naqsadana waad istaagi, laakiin salaadaada markaad dhammayso hadhow sujuudu sahwi baad la imaan. Maxaa yeele sujuudda hore imaamka aad ku raacday mutaabacay iska ahayde maaha sujuudu sahwiga maxalkeeda adiga kuuma aha waay. Maxalkeeda waa markay salaada dhamaatay, atixiyaadka markii la dhameeyo aana la salaamo naqsanin wey, sida riwaayaadku u badan yihin. Rawaahu alkhamsa wazaada Abu Daawuud qabla tasliimi, asagoo fadhiya intuuna salaamo naqsanin markuu atixiyaadka dhammeeyo hala yimaado marka sujuud sahwi. Can Abi Saciid Alkhudri waxaa laga wariyey radia allahu canhu can nabiyi sal alay wasalam qaala wuxuu nabigu, idaa shaka axadukum, axadkiin hadduu shakiyo fii salaatihi oo falam yadri uu garan waayo kam sallaa inta uu tukaday, salaasan saddex miyuu tukaday am arbacan, falyadrixi shaka, shakiga ha tuuro, walyabni ha dhiso oo calaa mastayqana wuxuu yaqiiniyey salaadda ha ku bineeyo. Ma saddex baa mise afar hadduu ku shakiyo saddexduu ku dhisayaa, yaqiintu waa midda yar wey, tirada yar baa yaqiina wey, taasuu ku binaynaya. Wixii ziyaadaa markaasuu la imaanaya oo waajibka asaga sidiisaad oola imaanaya, ragcaddii afraad buu soo kamilayaa, markaa kadib buu sujuudaya. Uma yasjudu sajdatayni, laba sujuudood ha sujuudo qabla an yusallima intuuna salaama naqsanin. Fa in sallaa hadduu tukado khamsan, shan hadduu tukaday, oo hadda ragcaddan uu gadaal kala imaanaya hadday ragcad shanaad tahay sida waaqica, shafacna lahu salaatahu, salaaday shafci oga dhigaysaayo labadan sujuudoodoo uu ku daray baa shafci ka dhigayso. Wain kaana hadduu yahay sallaa mid tukaday itmaaman salaada taamyeelid uu taam yeelaya liarbacin, oo saddex bayba ahaayeen wixii uu ku shakiyey, ragcaddan kale hadda uu la yimid afartii unbaa hadda u buuxsantay, kaana taa waxay noqonayaan labadan sujuudeeda uu la yimid tarqiiban lishaydaani, shaydaankay dulli u noqonaysaa, shaydaankaa lagu dullaynaya.
Maxaa yeelay asagu sujuuddii la amray buu diiday, soo maaha? Mar alla markuu ibni aadamku sujuudabo, asagu wuu cabaadaya, wuu cararaya, wuxuu leeyahay: yaa weylii, umira ibni aadam bisujuudi fasajada falahu ljanna, wa umirtu bisujuudi faabaytu faliya naaru, buu leeyahay. Marka waa lagu dhibaya, asagaa lagu dhibayaayo, waa tarqiiban lishaydaan, shaydaankaa lagu dulaynayaa. Rawaahu Muslim, xadiidkaa imaam Muslim baa wariyey, wa Abu Daawuud wa Axmed. Can Cabdiraxmaan bin Cawf waxaa laga wariyey radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nabigu: idaa sahaa axadukum, axadkiin hadduu sahwiyo fii salaatihi oo falam yadri uu garan waayo waaxidatan mid sallaa inuu tukaday aw isnatayni labo, falyabni ha dhiso calaa waaxidatin, waaxidada ha ku bineeyo. Yaqiintu waa tirada yar wey, tirada badan iyo tirada yar markaad ku shakiso midda yar unbaad qabsanaysaa. Fain lam yadri hadduu garan waayo sintayni laba inuu tukaday sallaa ow halaaan falyabni calaa sintayni, labada ha ku dhiso. Wain lam yadri hadduusa garanin oo uu garan waayo sallaa halaaan saddex inuu tukaday ow arbacan falyabni calaa halaasin, saddexda ha ku bineeyo. Walyasjud sajdatayni, laba sujuudoodna hala yimaado qabla an yusallima, intuuna salaamo naqsanin, waayahay laba sujuudood hala yimaado oo sujuudu sahwi la yidhahdo wey. Fa haadihi alaxaadiisu halaathatu fi shaki aladii huwa min asbaabi sujuud. Axaadiistaan oo dhan waxay ku tusinaysaa shakiga haddaad shakiso ragcadda macna ma labaa tukatay mise saddex, inaad tirada yar qabsanayso, hadhow markaad ragcaddii kale la imaatana sujuudu sahwi aad la imaanayso. Shakigaa marka ka mid ah asbaabta sujuud sahwi keena. Faman shaka fii cadadi rakacaatihi, ninkii shakiyo, banaa wuu dhisaa cala alyaqiini wasajada lisahwi. Wa shaku ataradud weeye bilaa rujxaan, ma saddex baad la timid mise afar baad la timid, midna kuuma rajaxno. Haddii aad yaqiinsato inaad saddexda la timid waa caadi, intaadan ragcaddii kaleba u kicin. Hadday inay afartii kuu dhammaatay aad tii afraad inay tahay ogaatana, waxba tu kale u kici maysid oo shaki yacni haddaadba yaqiinta hesho wey, shakii wuzuulaya. Wa fii haadihi alaxaadiisi ana sujuuda sahwi sajdataani, sujuudu sahwi waa laba sujuudood, ka sajdati salaati, salaada labadii sujuudood oo kale ah. Yukabiru wuu takbiirsanayaa qofku fii kulli khafdin wa rafcin, marka uu sujuudayo allahu akbar buu leeyahay, markuu ka soo kacana allahu akbar buu leeyahay. Wa yusabixu fiihimaa, wuu tasbiixsani sujuudda, yacni markaad yacni wejiga dhulka ku haysana waa tasbiixsanaysaa. Walowlaa sida wanaagsan an yaquula inuu yidhaahdo weeye subxaana man laa yanaamu walaa yashu fa innahu ansab, saasaa munaasaba. Qolya waxay leeyihiin tasbiixdii salaada unbaa iska tasbiixsanoo subxaana rabbi alaclaa baa iska dhih, ama subxaanaka allahuma bixamdika rabbana, ay subxaanaka allahuma bixamdika ay allahuma kfir li. Tasbiixihii yacni sujuudda salaada lagu tasbiixsanayo unbaa iskaga tasbiixsan, laakiin sida wanaagsanee owlaha ah saanaa habboon baa la leeyahay. Subxaana man laa yanaamu walaa yashu, subxaana man laa yanaamu walaa yashu, saasuu leeyahay. Subxaana waxaa nasahan man macbuud baa nasahan laa yanaamu aan seexanayni walaa yashuu sahwina aan gelayn. Ilaahay mana seexdo waxna ma hilmaamo. Fa innahu ansab, taasaa munaasab u ah maqaamka, saasaa munaasab u ah, maxaa yeele sahwi baa la joogaay. Wa fii haadihi alaxaadiisi aydan ana sujuuda sahwi qabla salaam, in salaamta horteeda yacni la salaamo naqsanayo saasaa ku sugan oo hadda axaadiisan aan soo marayno o dhan saasaa ku sugan qabla salaam. Wa calayhi shaaficiyu wa jamaacatun, saasay qabaan imaamu Shaafici saasuu qabaa iyo jamaaco badan oo ka mid ah. Waa liwuruudihi qabla salaami fii ciddati asbaab, meelo badan buu ku soo arooray qabla salaami. Waliannahu alaakhiru kii u dambeeye weeye min ficlihi sala allahu calayhi wasalam, ficilka nabigana saasaa u dambeysay oo yacni nabigu inuu salaamta horteed uu sujuudu sahwigii la yimid intuuna salaama naqsanin, saasaa ficilka nabiga u dambeysay wey. Marka sidaa weeye madhabkeenu qabla salaam, atixiyaadka markaad dhamayso welina aada salaamo naqsanin, qubayla salaam baa le weliba salaamta horteeda waayo markaa salaamta aad salaamo naqsanayso atixiyaadka aad dhamayso welina aad salaamo naqsanin aad la imaanaysaa. Sidaa aawadeed ba waxaa la yidhahdaa haddii adoo sujuudu sahwi inaad sujuuddo rabo yaad atixiyaadkii markaad dhamaysay waad ka hilmaantay, markaasaad salaamo naqsa, assalaamu calaykum aad ka tagta, sujuud sahwi waad ka tagta, haddana mar labaad ba haddana sahwis waayahay waa ku noqon kartaa. Fasalku hadduuna dheeraanin oo cabaar aada muddo aada joogin salaaddii dib aad ugu laaban kartaa. Marka sujuud sahwi unbaad la imaani, allahu akbar unbaad iska dhihi oo sujuud sahwi baad ku noqoni. Markaa nin salaadii ku noqday baad noqoni. Haddii wax mubdilaho salaada burinaya uu kugu yimaado salaaddii way kaa buriyo. Sidaa wey madhabkeed. Marka waa ku noqon kartaa wahaakada. Wa qaala alxanafiyatu waxay yidhahdeen inahu bacda salaam, Mutlaqanba waa lixadiisi Dulyadayn alaati, xadiiska noo imaan doona Dulyadayn. Waqaala almaalikiyatu waxay yidhahdeen, way kala qaadeenoo in kaana liziyaadatin fa huwa bacda salaam, haddii waxaad ku sahwisay ziyaada hadday tahay salaamta gadaasheeda, wa ilaa fa qabla salaami, hadday naqsi tahayna bacda salaam baa laga dhigaya wey. Marxaban, wahaakada wahaakada. Rawaahu Axmed baa wariyey watirmidiyu wasaxaxahu. Can Cabdillaahi bni Buxaynata waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal ina rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaama wuu istaagay min aayahay min isnatayni aayahay laba ragcadood buu ka istaagay min aduhri salaadii duhur. Lam yejlis baynahumaa dhexdoodii ma uusan fariisanin, ma uusan fariisanin, yani atixiyaadkii hore uu ka tegey wey, atixiyaadkii hore ayuu ka tegey. Falamaa qalaa salaatahu salaadiisii markuu dhammaystiray sajada sajdatayni laba sujuudood buu la yimid, uma sallama wuu salaamo naqsaday bacda dalik. Wa sajadahuma naasu dadkiina way sujuudeen macahu nabiga maciisa. Makaana maa nasiya, muxuu u sujuudayaa nabigu? Makaana maa nasiya, wixii uu hilmaamay makaankiisa oo min aljuluusi fadhiga hore aw atixiyaadkii hore. Atixiyaadka hore dee waa sunna soo maa, haddii laga tago loo noqon maayo, sujuudu sahwi waa lagu kabaya bas, sujuudaha waa ku filan. Haddii mar aad istaagtaba oo markaad istaagto atixiyaadka hore aad ka istaagtay baad isgaratay, ama markuu istaaggii aqrab u dhowaaday ila alqiyaami aqrab, haddii markaad meel dhexaad sii socotaa laakiin istaagga inaad ekaato caadi u istaagto iyo fadhiga keed u dhowdahay, istaaggaad u dhowdahay. Mar haddaad istaaggaba u dhowdahay ama caadiba aad u istaagto ma soo noqon kartid ilaa an takuuna ma'muuman, inaad ma'muum tahay ma wiil waayo ma soo noqonaysid. Laakiin ma'muum asagu wuu soo noqonaya, mutaabacada imaamka ka weyn, waa waajib mutaabacada imaamka waayahay. Maxaa yeelay mukhaalafo faaxishaha ku sugan imaamkii oo fadhiya haddaad adigoo ma'muuna iska istaagto oo taagnaato, mukhaalafo faaxishaa weeye, taas lama ogolo, waad laabanaysaa haddaad ma'muum tahay. Laakiin haddaadan ma'muum ahay ood munfarid tahay ama imaam tahay inaad soo noqoto lama ogolo. Haddaad soo noqoto adoo camdi kas u yeelaya batala salaatuka, salaadaadi way buri. Haddaad hilmaan usoo laabato oo intaad istaagtay baad haddana soo laabato, hilmaan hadduu kaa ahaa fawran inaad u istaagtaa waajib, waa inaad markiiba istaagta haddana ee kugu noqonaysa. Maxaa yeelay qiyaamku waa waajib, atixiyaadka fadhiga loo fadhiisanayana waa sunno. Marka qiyaam mar haddaad waajib haddaad guda gashay in sunno loo gooyo lama ogolo, marka ma soo laaban karti saasa le wahaakada. Laakiin haddaada istaagga u dhoweyn oo markaad yacni yar kacday oo yar hinganaysaba waad isgaratay, marka waa fadhiisan kartaa, wax dhiba male wey. Markaas haddaad mamar meel dhow aad joogto wey waayahay. Rawaahu lkhamsatu, shantii baa xadiidkaa warisay. Can ilmugiirata waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu yidhi nabigu idaa qaama alimaamu imaamku hadduu istaago fi ragcatayni labada ragcadoodoo hore hadduu ka istaago atixiyaadkii ka kaco, fain dakara hadduu xusuusto qabla an yastawiya intuuna ekaanin qaa'iman xaalu yahay, qabla an yastawiya intuuna ekaanin qaa'iman xaalu yahay, istaaggii intuuna ku dhammaystirnin buu isgartay, falyajlis ha iska fadhiisto. Oo qabla an yastawiya qaa'iman ow amase aqraba ila alqiyaami, istaagga umuun dhowaanine meel dhowuu joogaa, markuu sii kici rabayba wuu isgartay, ha iska fadhiista markaa. Fain istawaa qaa'iman mar hadduu laakiin istaago ama qiyaamka u dhowaado falaa yejlis yuusa fadhiisan, ha iska socdo waay oo atixiyaadka ha isaga taga sunnu ahaaye. Wayasjudu sajdatihi sahwi, sahwiga labadii sujuudood buu la imaanaya. Atixiyaadka hore ka tegidiisa waa sunne, wax dhiba male, xataa haddaad ka sooga tagto salaada kuma buraysaa laga haddaad ka sooga tagto kole maxaa waa sunne, laakiin sujuud sahwi baad oola imaani. Haddaad hilmaan ooga tagtaiyo haddaad ka sooga tagtabo labadiiba sujuud sahwi maad oola imaani. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey Axmed albayhaqi. Can Ziyaad waxaa laga wariyey ibni Qilaabata qaala wuxuu yidhi, can Ziyaad waxaa laga wariyey binu Cilaaqata radia allahu canhu qaal sallaa bina almugiira, Mugiira binu Shucba ayaana tujiyey buu yidhi. Falamaa sallaa markuu tukaday ragcatayni laba ragcadood qaama wuu kacay, walam yejlis ma uuna fadhiisanin oo atixiyaadka oomuuna fadhiisanin. Fasabaxa bihi, fasabaxa waxaa u tasbiixsaday bihi Mugiire man khalfahu dadkii ka dambeeyey oo ma'muumiinta ah. Markuu atixiyaadkii hore ka istaagay oo atixiyaadkii uu ka kacay yaa dadkii ma'muumiinta waxay dheheen subxaana allah, waxay doonayaan inuu usoo laabto atixiyaadkii buu ka tegey. Fa ashaara ilayhim wuu istaagay an quumuu, war kaca buu yidhi, lama laaban kare mar haddii atixiyaad waa sunni aan ka kacay looma noqonaye, istaaga buu yidhi. Ay gacantu u ishaaray. Falamaa faraqa min salaatii markuu ka faaruqay sallama wuu salaamo naqsaday, wuu iska salaamo naqsaday. Wasajada wuu sujuuday sajdatii sahwi, markaasuu haddana sujuud sahwi la dhacay oo laba sujuudooda. Wa qaala wuxuu yidhi haakadaa sidaasuu sanaca rasuulullaahi sameeyey sala allahu calayhi wasalam, nabigaa sidaa sameeyey buui.
Atixiyaadka hore intuu ka tegey ayuu salaamo naqsaday buu sujuud sahwi la yimid. Marka atixiyaadka hore waa sunno, haddaad ka tagto sujuud sahwi baa lagu kabaya, saasuu leeyahy. Waa sida rawaahu Tirmidi baa wariyey, Abu Daawuud. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: sallaa lanaa rasuulu llahi, rasuulka ilaahay baa na tujiyey, sala allahu alayhi wasalam, salaata alcasri, salaada casri buu nabiguna tujiyey. Fasallama, wuu salaamo naqsaday, fii ragcatayni, laba ragcadood buu ku salaamo naqsaday. Laba ragcadood keliya markuuna tujiyey ayuu nabigu salaamo naqsaday buu. Fa qaama, waxaa istaagay buu ihi Abu Hurayra Dulyadayn, ninkii Dulyadayn la dhihi jiray, ninkii gacmo dheera ahaa waaye, rajulun fii yadayhi duulun, nin gacmo dheer dheer aye, magaciisa Qarbaaq baa lagu sheegaa ninkaasi, Qarbaaq baa la odhan jiray, laakiin Dulyadayn aye laqabkaasuu lahaayoo mashhuur uu ku ahaa naanaystaas Dulyadayn, gacmo dheere. Ninkaasaa kacay. Fa qaala, wuxuu yidhi: aqasurat isalaatu yaa rasuula Allahi am nasiita? Salaada miyaa la gaabiyo, ma laba ragcadood baa laga dhigay mise waad hilmaantay? Fa qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: kullu daalika lam yakun, waxa aad sheegaysa midna ma jiraan, lamana gaabinin mana hilmaamin weeye. Fii danni, dee saan anigu qabo, wax la gaabiyey horta ma jiro oo salaaddii waa iska inteedii, dee mana hilmaamin, dee soo salaaddii miyaana idin tujin? Waa dhannigiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa qaala, wuxuu yidhi markaas Dulyadayn: qad kaana bacdu dalika yaa rasuul Allah, labadaa mid un baa jira buy ya, labadaa mid un baa jiro, ama salaadda waa la gaabiyey ama waa hilmaantay, waxbaad ka tagtay. Markuu hadalkii soo celiyey ninkii uu sidaa yidhi, fa aqbala rasuulullahi, wuu qaabilay, sala allahu alayh wasalam, cala annaas, dadkii kale uu qaabilo. Faqaala, wuxuu yidhi: asadaqa Dulyadayn? Ma runtii baa suu sheegay miya oo salaaddiiba waxbaan ka tegey? Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen: nacam yaa rasuul Allah, waad ka tagtay salaaddii, yani haddaanba la gaabinoo gaabin aysan jirin, salaaddii waad ka tagtay wey, laba ragcadood baad ku salaama naqsay. Fa atama rasuulullahi, wuu taam yeelay, sala allahu alayh wasalam, maa baqiya, wixii haray, min asalaati, salaadda wixii ka haray ayuu nabigu taam yeelay. Uma sajada, wuu sujuuday, sajdatayni, laba sujuudood ayuu la yimid, walxaal huwa jaalisu, nabiga asagoo fadhiyo, bacda tasliimi, markuu salaamo naqsaday kadib, markuu salaamo naqsaday kadib ayuu laba sujuudood la yimid. Saas yidhi. Wa min haadaa bay akhada alxanafiyatu, xadiidkani kuwa la mid ahay qabsadeen, waayo ay leeyihiin waa bacda, yani markii la salaamo naqsada bacdigeed, saas wey. Marxaban. Wa fiihi ana alkhuruuja min asalaati wa qadcihaa bitasliimi calaa danni tamaami laa yubdiluhaa, salaada ma burinayo. Haddii yani adoo u malaynayo salaaddii inaad taam yeesha aad iska salaamo naqsato, salaamo naqsigaa salaada kuma burtee, waad istaagi un, allahu akbar baad dhihi, meesha baad ka sii wadi. Haddaa adoo ragcad kuu dhiman tahay aad iska salaamo naqsato oo lagu yidhahdo ragcad baa kuu dhimanay, waad istaagi oo allahu akbar maad iska dhigo, marka ragcaddii meesha baad ka sii wadi, hadduuna fasligu dheeraanin wey. Laakiin hadduu fasal dheer uu meesha galay, salaaddii in la soo yani bilaabay noqonaysaa. Marka intaas yare yani Dulyadayn hadalkiisa iyo hadalkaa nabiga laysku celceliyey waxaa lagu tiriyaa yani fasli qasiir ahoo gaaban baa lagu tiriya. Hadalkaasna waxaa lagu tiriyaa hadalka salaada dhexdeeda waa hadal yaroo gaaban ba, ilaa lix kelime iyo meelahaas ayaa lagu xisaabay. Kaa marka waxaa la yidhaha waa fasli qasiir oo yar gaaban, ma burina. Markaas waa lagu waa la meesha baa laga binaynaya, waa la binaynaya salaada. Rawaahu lkhamsatu, shantii baa xadiidkaa warisay. Can Cimraan bin Xusein waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal: sallama rasuulu llahi, rasuulka ilaahi baa salaamo naqsaday, sala allahu alay wasalam, fii halaati rakcaat, saddex ragcadood buu ku salaamo naqsaday, min alcasri, salaada casri way, saddex ragcadood keliya ayuu ku salaamo naqsaday. Uma qaama, wuu kacay oo fadakhala alxujrata, qowladiisi gurigiisii buu iska galay, gurigii buu galay. Fa qaama rajulu, nin baa kacay, basiidulyadayni, gacmo dheer dheer. Fa qaala, wuxuu yidhi: aqasurati salaatu, salaaddii miyaa gaabatay yaa rasuul Allah? Salaaddii miyaa gaabatay, miyaa la gaabiyey salaadda? Ya aqasurati salaatu, salaaddii may gaabatay, ama aqusirati salaatu, salaaddii ma la gaabiyey yaa rasuul Allah, salaaddii miyaa la gaabiyey? Fakharaja, nabigu wuu soo baxay, muqdaban xaaluu yahay asagoo cadhaysan. Fa sallaa, wuu tukaday, alragcata alatii kaana taraka, ragcaddii uu ka tegey buu yuu tukaday. Uma sallama, wuu salaamo naqsaday. Uma sajada, wuu sujuuday, sajdatay sahwi, uma sallama. Markaa kadib uu haddana salaamo naqsaday wey. Salaam labaad buu haddana la yimid. Marka salaantii hore yacni sahwi bay ahayd, madhabkeennu sidaa weye, maadaama sujuudu sahwigii markuu la yimid bacdigeed haddana uu salaamo naqsaday, salaamta marka hore intuuna sujuud sahwi la imaanin uu salaamo naqsaday, waa yani waa sahwi salaamta nafteeda.
Saasaa la leeyahay. Saasay axaadiisu u badan yihiin, bacda salaam inay tahay ayay axaadiisu u badan yihiin wey. Marka waayahay, saasaana axwad ahaa la leeyahay, madhabkuna sidaa weye. Marka yani markuu salaamo naqsaday kadib buu sujuud sahwi ku noqday. Marka salaamtaa hore sahwi inay tahay waxaa ku tusinaya suma sallama, mar labaad buu haddana salaamo naqsaday. Markuu sujuud sahwiba la yimid, qof salaaddii ku noqday buu noqonayaa. Markaa sujuud sahwi buu haddana mar labaad la yimid. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariye, Abu Daawud Axmed. Can Cabdillahi waxaa laga wariyey ibni Mascuud radi allahu canhu ana rasul lah sal lay waslam salla duhra, salaadii duhur buu nabigu wuxuu tukaday khamsan, shan ragcadood buu ka dhigay. Faqiila lahu, nabiga waxaa loo yidhi: aziida fi salaad, salaada miyaa la ziyaadiyey? Faqaala wuxuu yidhi: wamaa daaka, maxay tahay ziyaadada aad sheegaysaan? Qaala wuxuu yidhi, waxaa yani ninkii la hadlayay baa wuxuu yidhi: sallayta khamsan, shan baa tukatay. Fasajada, wuu sujuuday nabigu, sajdatayni, laba sujuudood, bacda maa sallama. Wa fii riwaayatin qaala wuxuu yidhi nabigu: inamaa ana basharun, anigu bini aadam baanahay, milukum, adinkoo kale ah. Adkuru, waan xusuusanayaa, kamaa tadkuruun, wa ansaa, waan hilmaamayaa, kamaa tansawn, saaad u hilmaamaysa. Uma sajada, wuu sujuuday, sajdati sahwi, sahwiga laba sujuudood buu la yimid, laba sujuudood sujuud sahwi la yimid. Wa fiihi, xadiidkan waxaa ku sugan jawaazu nisyaani, nisyaanka inay bannaan tahay, fil afcaali, afcaashay ku bannaantay, cala rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Nabigu ficilka wuu ku hilmaan waa ku bannaan yahay, waa litashriici, laakiin waa tashriic oo dee nabigu shaaric weeye, ummaddaa loo jidaynaya. Hilmaan hadduu dhaco see la samaynaya? Saanaa la yeelaya. Marka waa tashriic darteed buu nabiga hilmaanka ugu banyahay inuu ficilka afcaasha ku shakiyo. Xifdan oo lishareecati, ya shareecadaa lagu xifdinaya. Qaala allahu tacaala: innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Marxaba. Marka sidaa wey yahay, tashriic ahaan buu nabiga ugu bannaan yahay iyo hilmaanka nisaanka ugu bannaan yahay afcaasha inuu nabigu shakiyo wey aya uu hilmaamo. Rawaahu lkhamsatu baa xadiidkaa wariye. Wa canhu waxaa laga wariyey can Cabdillaahi bni Mascuud qaala wuxuu yidhi: sallaynaa, waan tukanay, maca rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaan la tukanay. Fa imaa zaada, inuu ziyaadiyey, ow naqasa, inuu nusqaamiyey, ma garanaye. Ya qulnaa waxaan: yaa rasuul Allah, axadasa fi salaati shay-un? Taasaa markaa jawaabka noqota. Ma garanayo. Fa imaa zaada ow naqasa, mid un weeyahay inuu ama ziyaadiyey ama nusqaamiyey. Qaala Ibraahim binu Suwayd wuxuu yidhi, arraawi can Calqama can Cabdillaahi bni Mascuud, xadiidka shakigan ku jiro imaa zaada ow naqasadan, Cabdullaahi bin Mascuud oo saxaabigaa ma shakinin. Yaa wari, yaa shakiga yaa yuu ka dhacay? Cabdullaahi bin Mascuud xadiidka waxaa ka wariyey Calqama oo taabici ah. Calqamana waxaa ka sii wariyey Ibraahim binu Suwayd nin la yidhahdo. Ibraahim binu Suwayd kaas weye ninkuu shakigu ka dhacay, oo inuu yidhi Calqama inuu Cabdullaahi binu Mascuud ka sheegay nabigu wuu ziyaadiyey iyo wuu nusqaamiyey, salaaddii buu nusqaamiyey, wuu yareeyey, midkii uu labadooda Calqama uu Cabdullaahi binu Mascuud ka wariyey yuu Ibraahim binu Suwayd ku shakiyey. Ya waa raawiga Cabdullahi bin Mascuud ka wariyey, raawiga kasii wariyaa shakigu ka dhacay, kaas way midka shakinay. Qaala wuxuu yidhi Ibraahim binu Suwayd: wa aymullaahi bay qasamii ahaatay, Ilaahay dhaartiisaan ku dhaaranayaaye, maa jaaa ma uusan imaanin daaka shakigaasu ilaa min qibali, aniga jihadeeda umu ka yimid. Waxa shakiyey ziyaadadii nusqaanta ku shakiyey waa aniga, ee Calqamo oo sheekhaygii a ma aha, Cabdullaahi bin Mascuud oo sheekha sheekhiisa oo saxaabiga ana ma aha. Shakigu wuxuu shakigu ka dhacay waa anigu leey, saasuu u caddaynaya waayahay Ibrahim bin Suwayd. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Mascuud: faqulnaa waxaan nidhi: yaa rasuul Allah, axadata fi salaati shay, salaadda ma wax cusub baa kusoo darriyey? Qaala wuxuu yidhi nabigu: laa, maya, wax isbedela ma jiro. Yani salaad wax yani waxyi oo yimid oo salaadda ama lagu nusqaaminayo ama lagu waayahay lagu ziyaadinayo ma jiraan. Faqulnaa lahu, nabiga waxaan u nidhi markaa, faqulnaa lahu ay dakarnaa lahu, nabiga waxaan u sheegnay alladii sanaca, wuxuu uu sameeyey, waxa uu sameeyey baan u sheegnay. Faqulnaa lahu aladii sanaca macnaheedu waxa weeye fadakarnaa lahu, nabiga waxaan u sheegnay aladii sanac. Haddaan wax soo darrino waxyi uusan imaanin, ziyaadaad la timid ama nusqaan baad la timid, wuxuu sameeyey baan u sheegnay. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: idaa zaada arajulu, ninku hadduu ziyaadiyo, ow naqasa, hadduu nusqaamiyo salaada, falyasjud sajdatayni, laba sujuudood hala imaado. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Mascuud: uma sajada, nabigu waa sujuuday, sajdatayni, laba sujuud buu leeyay. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuud. Can Cimraan bin Xusein waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam sallaa bihim, Wuu tujiyey asxaabtii buu tujiyey, Cimraan bin Xuseen uu ka mid ahaa. Fasahaa nabigu wuu sahwiyey, fasajada sajdadii sahwi, sujuud sahwi markaa la yimid. Uma tashahada, wuu atixiyaasay, uma sallama. Atixiyaadka in la soo celinayo markaa sujuud sahwi la imaada la soo celinayo waa naadir, ayadoo riwaayadan baa ku soo arortay, marka ayadu aad bay u yar tahay. Ee sujuudu sahwiga ma qabla salaam baa mise waa bacda salaam? Labadaa unbay riwaayaadka u badan yihin, waxaana u badan qabla salaam inay tahay riwaayada. Ay saasaa axwada wey. Rawaahu asxaabu sunan baa wariyey, walxaakim wasaxaxahu. Alfaslu thaani, fasalkii labaad, fii sujuudi tilaawa, sujuudda la yidhaha sujuudu tilaawa yaa halka laga gelaya, fii bayaani fadliha wa cadadiha wa aayaatiha wa xukmiha. Sujuudu sahwa, yani sujuudu tilaawada fadiilada ay leedahay, inta meelood oo lagu sujuudayo, ya 14, 15, 11, saasay aimadu isugu khilaafsan yihiin. Xukumkeedu waa sunno. Ya qaala Allahu, ilaahay wuxuu yidhi jalla sha'nuhu: inamaa yu'minu biaayaatina, aayaadka annaga waxaa rumaynayo aladiina kuwii baa rumaynaya idaa dukiruu bihaa, aayaadka markii lagu waaniyo, kharuu way dhacayaan, sujadan xaalay yihiin kuwo sujuudsan wey, sujuud bay la dhacayaan. Wa sabbaxuu way tasbiixsanayaan, bixamdi rabbihim, Rabbigood xamdigiisa xaalay ku dhahan yihiin bay tasbiixsanayaan. Walxaal hum ayagu laa yastakbiruuna aysan kibraynin wey. Aayaadka annaga kama kibrayaan, sujuud bay la dhacayaan wey. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu nabigu: idaa qara'a ibna aadam hadduu aqriyo asajda, aayatu sajda hadduu aqriyo oo fasajada uu sujuudo, ictazala shaydaanu, shaydaankiibaa dheeraanayo, fogaanayo, yabkii xaaluu ooyayo, yaquulu wuxuu leeyahay: yaa weylahu, halaagiise. Wa fii riwaayatin: yaa weylii, halaagayge, umira ibna aadam waa la amray bisujuudi, sujuud baa la amray oo fasajada wuu sujuuday, falahu ljannatu, jannu helaya, maxaa amarka ilahay uu qaatay. Wa umirtu bisujuudi, anigu sujuud baa lay amray oo Aadam inaan u sujuudaa laygu amray, fa abaytu waan diiday oo faliya naaru, naar baa ii sugnaatay. Saasuu leey, saasuu ku calaacalaya shaydaan mar alla markii sujuud lala yimaado. Rawaahu Muslim. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaal: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam yaqra'u suura, suurad buu nabigu aqrinayay, allatii fiiha ay ku sugan tahay asajdatu, aayatu sajda ay ku jirto, fayasjudu markaasuu nabigu sujuudayay, wanasjudu macahu, annagana maciisaan la sujuudayn, xataa maa yajidu axadunaa, ilaa midkaana uu waayo oo makaanan makaan limawdici jabhatii, meel uu ku sujuudoba ilaa uu waayo, isdixaamka iyo cariirigu intuu bato. Saasaa yani marka ay sujuuda nabigu aqriyo yaa intuu sujuudaa dadku dhan wada sujuudi jireen, ilaa sujuudda laysku cariiriyo. Rawahu talaat. Wa kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yaqra'u calayna alqur'aana, qur'aankuu nagu dul aqrin jiray. Fa idaa mara, markuu soo mara, bisajdati, aayatu sajdo, kabbara wuu takbiirsanayaa, wasajada wuu sujuudaya, wasajadnaa macahu, annagana maciisaan la sujuudi jirnay, markaasaan nabiga raaci jirnay. Rawaahu Abu Daawuud baa wariye walxaakim. Can Cuqba waxaa laga wariyey binu Caamir radia allahu canhu: qultu waxaanu idhi lirasuuli llahi sala allahu alayh wasalam: yaa rasuula Allah, fii suurati alxaj, suuradda suuratu xaj la yidhaahdo, sajdataani, laba sujuudood miyaa ku jiro? Qaala wuxuu yidhi nabigu: nacam, waman lam yasjudhumaa, ninkii aan sujuudaynin, falaa yaqra'humaa, yuusan aqrinin. Ya laba sujuudood baa ku jirtee, ninkii aan sujuudaynin yuusan aqrinin de. Oo laba aayadood, aayadda yani bilowga agtiisa, alam tara ana allaha yasjudu lahu man fi samaawaati waman fi lard washamsu waalqamaru walnujuumu waljibaalu walshajaru waaldawaabu wakasiiru min annaas wakasiirun xaqa calayhi alcadaab waman yuhin allah famaa lahu min mukrim ina allaha yafcalu maa yashaa. Halkaasaa lagu sujuudaya. Ta labaadna, yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcaluu alkhayra lacalakum tuflixuun. Labadaas sujuudood baa ku jiro. Waman lam yasjudhumaa, ninkaan sujuudin labadaas sujuud, falaa yaqra'humaa, yuusan aqrinin, ha iska daayo, yuusan aqrinin buu nabigu leey. Wa fiihi raddun baa ku sugan xadiidkan cala almaalikiyati waalxanafiya, maalikiyada iyo xanafiyada, aladiina lam yacudduu haaniyata min aayaati sajda, suuratu xaj labadeeda sujuudood midda dambe waa yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcalu lkhayra weeye. Aayaddaas kuma tirinayaan, iyagu kuma tirinayaan. Marxaban. Abu Xaniifa wuxuu leeyahay waa 14oo, wuxuu ka tegayaa sajdada labaad oo suuratu xaj ku jirto yuu ka tegayaa, wuxuu ku darayaa sajdatu saad buu ku daraya, markaas waxay noqonayaan 14. Imaamu Maalik asagu wuxuu leeyahay waaba 11 oo tan suuratu xaj ku jirtana wuu ka tegayaa.
Wuu ka tegayaa, sajdatu saad buu ku darayaa. Saddexda mufasalkoo subaxa khamiisaad ku jirtana wuu ka tegaya. Subaxa khamiisaad saddexda sujuud tilaawo ku jirtaba ma tirinaya, soo ma xisaabay. Marxaban. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey, Tirmidi walxaakim wasaxaxahu, laakiin xadiidkanaa radinaya de. Waay. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam yaqra'u fi ljumca, jumcada ayuu ku aqrinayay fii salaati alfajri, salaada subax wuxuu ku aqrinayay alif laamiim tanziil asajda, waa suuratu sajda, wuuna la imaanayay sujuudu tilaawadii. Wahal ataa cala alinsaan xiin, wahal ataa cala alinsaan xiinu min addahri, taasuu la imaanayo ayuu ku aqrinaya labadaas yani waayahay suuradood yaa subaxa jumcada fajarkiisa lagu aqriya, waa sunno in lagu aqriyo. Marka la leeyahay salaadaha yaan la dheeraynin, wixii soo arooray oo waarid ahoo sunno saasoo kale u soo arooray kuma jira ayadu uu aqrinaya imaamku wey. Subaxa jumcada labadaas suuradood waa sunno in lagu aqriyo. Rawaahu Sheekhaan baa wariyo Tirmidi. Can Ibni Cabbaas waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaal wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cabbaas saad suuradda saad la yidhaahdo laysa ma aysan ahaaninoo min cazaa'imi sujuud, meelaha sujuudda loola qasday sujuuddeeda ay mu'akadka tahay ka mid ma aha. Waqad ra'aytu nabiya, nabigaan arkay sala allahu alayh wasalam yasjudu fiiha, asagoo sujuuday. Nabigu asagoo sujuuday waan arkay, laakiin laysat min cazaa'imi sujuud, meelaha sujuudda yacni sunnada mu'akadka ee aad laysugu adkeeyey ka mid maaha. Xadiidkan dambe soo socdo yaa caddaynaya. Rawahu Albukhaari baa wariyey, Tirmidi wa Abi Daawuud. Wa qara'a rasuulu llahi wuu aqriyey sala allahu alayhi wasalama wa huwa cala almimbar, saad buu aqriyey asagoo mimbarka saaran jumco. Falamaa balaqa sajdata, markuu gaaray aayatu sajada uu soo gaaray, nazala wuu soo degay, fasajada wuu sujuuday, wasajada annaasu macahu. Falamaa kaana yowmun aakhar, maalin kaloo jimcaha markii la gaaray, qara'ahaa nabigu wuu aqriyey. Falamaa balaqa sajdata markuu gaaray sujuud tilaawadii markuu gaaray, tashadana annaasu dadkii way diyaar garoobeen lisujuudi, sujuud bay u diyaar garoobeen. Faqaala rasuulullahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam inamaa hiya ayadu tawbatu nabiyin wey, waa nabi towbadii. Walaakinii anugu ra'aytukum waan idin arkay tashazantum inaad u diyaar garowdeen lisujuudi oo fa nazala markaasuu soo degay, fasajada wasajaduu. Sujuud inaad u diyaar garowdeen baan arkay, saasaan idinku soo degay ma ogiye, yani laysat min cazaa'imi sujuud, inamaa hiya tawbatu nabiy, ya waa nabi towbadii, Nabi Daauud yaa Ilaahay uga toobad aqbalay wey. Marka waa shukri buu asaga u sujuuday. Nabi Aadam baa shukri, yani Nabi Daawuud baa shukri u sujuuday markii laga toobad aqbalay, ma aha buu leeyay min cazaa'imi sujuud. Marka haddaad doontana waa iska sujuudi kartaa, haddaad doontana waa iska dayn kartaa. Saasa le rawahu Daawuud. Markii madhabkeennu waxa weeye Imaam Shaafici asagu sajdatu saada kuma tirinayo, 14 buu markaa ka dhigaya, 14. Acraaf, Racdi, Naxli, Isra, Maryam, sajdataani fi suurati alxaj, Furqaan, Namal, Sajda, waa suuratu Sajda, Jurus, 10 wey soo ma, Fusilat iyo saddexda subaxa khamiisaad ku jirta, suuratu Najmi, Inshiqaaq iyo Calaq, 14-kaa. 14-kaas baa ku sujuud yani yaa sunno oo waakada madhabkeena wey. Salaad haddaad ku jirta iyo haddaad ku jirin waa loo sunneeya. Laakiin sajdatu saad waxaa la leeyahay markii Imaam Nawawi ay ka hadlayaan, fuqahada madhabkeena ka hadlayan, waxa leeyahay markii aad khaariju salaad aato, salaad aada ku jirin, inaad iska sujuuddaa sunnaha, maadaama nabigu mar uu sujuuday wey. Laakiin salaad haddaad ku jirta maya, adoo salaad ku jira haddaad u sujuuddo way kaa buraysaa salaad ood ka soo yeesho. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal qara'a nabiyu, nabigu wuu aqriyey sala allahu alayhi wasalam annajma, suuratu Najmi buu aqriyey, bimakata, makuu ku aqriyey. Fasajada fiiha wuu sujuuday, wasajada macahu man macahu, dadkii la jirayna way sujuudeen, wax alla wixii agtiisa joogay oo maqlaayey way wada sujuudeen, hayra shaykhin, oday mooyaane, kaasoo akhada qaatay kafan oo min xasaa, gacanta ayuu qaruurax ku soo qaatay iyo ciid buu gacantaa ugu soo qaaday, ow turaabin, gacantuu carro sidaa ugu soo qaatay, fa rafacahu ilaa jabhati, markaasuu wejiga saa u saartay. Wa qaala wuxuu yidhi yakfiinii haada, kanaa igu filan. Mar hadday tahay in ciidda wejiga in la booreeyo, wejiga dhulka la dhigo, mar hadday tahay arrintu intaan foorarsan lahaa isdabagedin lahaa, intuu carrada soo qaatay wuxuu yidhi tanaa igu filan.
Macnihii bay garanayaan dee Qurayshtii, mu'miniintii iyo xataa mushrikiintii dhegaysanayaan. Markuu nabigu sujuud la dhacay bay kulligeed wada daateen. Halkaa odayga oo gaalka amogi. Fa ra'aytuhu, waan arkay buu yidhi Cabdullahi bn Mascuud baa dhahayo, bacda daalika, intaa bacdigii, qutila, isagoo la dilay kaafiran yowma Beder baa la dilay. Ubaya bnu Khalaf buu ahaa ama Waliid bin Muqiir u ahaa, labadii waa la wariya. Ay Beder baa lagu dilay, gaalnimo ku dhintay kaas odaygaas oo gaalka ama ogi, dadkii kale o dhan waa wada sujuuday. Waa marka asxaabtu alhijratu aluulaa ila alxabasha ay usoo hijroodeen. Hijradii koowaad oo xabasho loo ardu xabasha loo soo hijrooday waxay ahayd sanadii sanaad oo bicsada bisha Rajab bay ahayde. Asxaab yar baa hijroota halkaa usoo cararay markii asxaabtii Maka lagu dhibay ee dhibaato fara badan ay kala kulmeen gaaladii. Cabdullaahi bin Mascuud baa ka mid ahaa dadkii xagkaa usoo hijrooday. Marka iyagoo ardul xabasha joogay waxay maqleen Qurayshoo dhan way islaamtay, wixii Maka joogay waa la wada islaamtay. Waa marka suuratu Najm intay soo degtay uu nabigu intuu sujuuday kulli ay sujuudi ku raaceen, yaa carrada dhan waxaa ku faaftay dadkii dhammaa waa wada islaameen kulli. Markaasay asxaabtii soo noqdeen. Markay soo noqdeenba mushrikiinta Quraysh oo meeshii taagan weli oo sidii diinta u dhibayso dadkii u cadaabaysay u yimaadeen. Markaasay mar labaad haddana hijrada labaad bay markaa fara badnaa. Cusmaan bin Cafaan waayo zawjadiisii waayo Ruqiya bintu Rasuulillah markaa waayahay qabay iyo markaa hijradan labaad ee ku yani ayaa la socday Jacfar bin Abi Taalib iyo markaa dambe ay badnaayeen ee Camar bin Caas laga daba diri doono, Najaashi agtiisa ay ku doodi doonaan, waa markaa dambe wey. Wahaakada rawaahu lkhamsatu baa xadiidkaa wariyay. Can Ibni Cabbaas radi allahu canhum ana nabiya sala allahu alayh wasalam sajada binajmi, suuratu Najmi buu nabigu ku sujuuday. Wa sajada macahu lmuslimuuna waalmushrikuun, muslimiintii iyo mushrikiintii way wada sujuudeen. Waljinnu waalinsu, jinni iyo insiba, wax alle wixii maqlayo o dhan baa wada sujuuday. Xataa shaaca ana ahla almaka aslamuu, wadalika liannaha awalu sajdatin nazalat, sajdatu tilaawo soo degtay tii ugu horreysay ahayd, kamaa qaalahu Cabdullahi bin Mascuud siduu leey ya. Marka sujuudu tilaawada maxaa loo sunneeyaa? Yani maxaa loo shardiyaa? Shuruudda sujuudda kalea loo shardiyaa. Waa inaad weyse qabto, cawrada kuu asturan tahay, istiqbaalulqibla, nijaaso waa inaad ka dahiran tahay, waxaasoo dhan yani loo shardiyaa. Ay ilaa qolyo yar baa laga warinayaa, yani waxba weyse looma shardiya. Cabdullahi bin Cumar baa laga wariyaa iyo yani laba nin oo taabici ah oo Shacbi ninka la yidhaahdo oo taabici haya Cabdiraxmaan bin Asulami, Abu Cabdiraxmaan Asulami. Laakiin jamhuurtu siday qabaan sharduha dahaaratu ka sadri walistiqbaal, liannahaa cibaadatun weeye oo min nawci salaati, waa cibaado nawci salaad oo kale. Marka adoon Daahir ahayn inaad wejiga dhulka dhigto oo sidii salaaddii aad u sujuuddo waa laga fiican yahay. Walixadiidi Bayhaqi: laa yasjudu rajulu, qofku yuusa sujuudin, ilaa wahuwa Daahir, isagoo daahira mooyaane yuusa sujuudin. Marka waa isla-aan lama sujuudi karo. Rawaahu lbukhaari baa wariyey watirmidi. Can Abi Raafic waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: sallaytu maca Abi Hurayrata, Abu Hurayra aan la tukaday buu yihi, alcatamata, cishihii baan la tukaday, alcishaa ayaan la tukaday. Faqara'a, wuu aqriyey ida samaau shaqat, fasajada, wuu sujuuday. Faqultu, waxaan idhi buri: maa haadihi, sujuuddan maxay tahay, Abu Hurayre? Qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayre: sajadtu bihaa, waan sujuuday, khalfa Abilqaasim baan ku sujuuday sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed gadaashiisaan ku sujuuday wey. Falaa azaalu, ka zuuli maayo, asjudu, inaan sujuudayo, fiiha, suuradda dhexdeeda, xataa alqaah, ilaa aan la kulmo, ilaa aan Nebi Maxamed kala kulmo, aan dhinto oon hadhow la kulmo, dayn maayo anugu, isagaa igu ogaa sujuudan, sida un baan u sujuuday. Rawaahu lkhamsatu ila Tirmidiya. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: sajadnaa maca rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga maciisaan sujuudnay, fii ida samaau shaqat waqra bismi rabbika ayaan ku sujuudnay wey. Yani subaxa khamiisaad inay sujuudo ku jiraan ayay ku tusinaysaa, aan ku sujuudnay wey. Rawahu lkhamsatu ila Albukhaariy. Can Camr bin Caas waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalama qara'ahu, wuu aqriyey, 15 sajdatan, 15 sujuudood buu aqriyey, fi lqur'aani, qur-aanka dhexdooda. Aqra'ahu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam aqra'ahu, wuxuu u aqriyey Camar binu Caas oo uu baray 15 sajda, 15 sujuudood. Sajda saad buu markaa ku daraya, fi lqur'aani, qur-aanka dhexdiisa. Minhaa waxaa ka mid a halaathun fi lmufasal, waa saddex subaxa khamiisaad ku jirto. Wa fii suurati alxaji sajdataani, suuratu xajna laba sujuudood baa ku jirto. Xadiidkan wuxuu daliil u yahay Cabdullaahi Camar binu Caas asxaabta raggii ugu dambeeyey u ahaa islaamnimadiisu ay dambaysay, isaga iyo Abu Hurayre iyo marka sanadii toddobaad oo hijrada ayay soo islaameen, sanadii toddobaad oo hijrada. Maxaaba ka dambeeyey islaamnimadoodii? 3 sano unbaa ka dambeysay, soo ma? Marka subaxa khamiisaad in la sujuudaya labaduba way sheegeen.
Suuratu xaj yani labada sujuudoodba inay maxsuub tahayna waa kan Camar bin Caas sheegayo. Marka ayadaa la qabsanaya, waa aakhirka ugu dambeysay uu nabigu sujuuday calayhi salaatu wasalaam. Tanaa raajixa wey. Qolyaha diidaysa oo le subaxa khamiisa lagu sujuudi maayo, axaadiitanaa radinayo. Wataqadamnaa wataqadamataa, labada sujuudood oo suuratu xaj ku jira way noo soo hormareen. Fa haadihi khamsun, shan wey. Oo shantu waa max? Saddexda subaxa khamiisaad ku jiro, Najmi, Inshiqaaq iyo Iqra bismi rabbika, iyo suuratu xaj oo laba ah, soo shan maaha. Wataqadama waxaa soo hormaray sajdatu tanziil iyo wasaad. Wasayatii waxaa noo imaan doono sajdatu naxli, wa baqiyatuha sajdatu aakhiri alacraaf, wa sajdatu racdi walisraa wa Maryam wa Furqaan wanamal wa xaamiim asajda. Fa hadihi 15 sajda. Wa biha qaala Ibnu Mubaarak wa Axmed wa Shaaficiy, ilaa annahumaa Axmed iyo Shaafici akhrajaa way ka saareen sajdata saad. Wa qaala Maalik, Imaamu Maalik baa ku qowlay bihaa bisajdati saad, walaakinahu akhraja almufasal, saddexda subca khamiisaad ku jirtuu ka saaray, kamaa akhraja huwa asaga iyo wa Abu Xaniifa athaaniyata min alxaj oga bixiya. Isu geysa marka adugu saasay kala qabaan aimadu. Rawaahu Abu Daawuud baa wariye Ibni Maaja. Can Abi Darda radi allahu canhu qaal: sajadtu maca rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam 11 sajda, 11 sujuudood ayaa nabiga la sujuuday. Minhaa waxaa ka mid ah allatii fi najmi, midda wanajmi ku jirta way. Rawaahu Tirmidi wa Abu Daawuud. Xukmu sajdati tilaawa, sujuudu tilaawada xukunkeeda muxuu yahay? Waa sunno. Can Zayd bni Thaabit radi allahu canhu qaal: qara'tu cala nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga waxaan ku aqriyey, ku dul aqriyey wanajmi, falam yasjud biha fiiha, ma una sujuudin. Wanajmi baan ku dul aqriyey, ma una sujuudin, waa iska daayay nabigu. Haddee waa sunna dee, waa lasaga tirgaa. Rawaahu lkhamsatu. Can Rabiicata bni Cabdillahi radi allahu canhu qaal: qara'a Cumar bnu Khadaab baa wuxuu aqriyey cala almimbari xaaluu saaran yahay yowma aljumcati bisuurati naxl, suuratu naxli buu aqriyey. Falamaa jaaa sajda, aayatu sajdada markuu yimid, nazala wuu soo degay oo fasajada wuu sujuuday, wasajada naasu, dadkiina waa sujuuday. Xataa idaa kaanat iljumcatu alqaabila, jumcadii kale markii la gaaray, qara'a bihaa, haddana wuu aqriyey. Falamaa jaaa sajda, aayatu sajdadii markuu soo gaaray, qaala wuxuu yidhi: yaa ayuha naasu, dadow, inamaa namuru, waan maraynaa, bisujuudi, sujuudu tilaawaan maraynaa. Faman sajada, ninkii sujuudo, faqad asaaba, wuu asiibay, sunnadii buu la yimid. Waman lam yasjud, ninkaan sujuudinna, falaa isma calayhi, wax dembi a dushiisa ma ahani. Walam yasjud Cumaru, ma uusan sujuudin radia allahu canhu, jumcadii labaad ma uusan sujuudin. Wuxuu tusinayaa inay sunno iska tahay oo haddii laga tagana ayna dhib lahayn buu dadka tusinayaa. Wa qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi radia allahu canhuma: in Allaha Ilaahay lam yafrid calaynaa, naguma farad yeelin, asujuuda, sujuuda aanu sujuudu tilaawada, ilaa an nashaa, inaan anagu iska doonno moogi, inaan doonno moogi, Ilaahay waajib noogama dhigin. Haddee yani waaye waa iska sunna wey macnaha. Rawaahuma Albukhaariyu. Can Caaishata radia allahu canhuma qaalad, waxay tidhi Caaisho: kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu alay wasalam yaquulu mid yidhaahdo fii sujuudi alqur'aani, qur-aanka markuu sujuud yani uu ku sujuudo sujuud tilaawada weye, bileyli, habeenkii, yaquulu wuxuu odhan jiray fi sajdati, sujuuda, miraaran, wax badan baan ka maqlay tihi: sajada wajhii liladii khalaqa wa shaqa samcahu wa basarahu bixawlihi wa quwatih. Sajada wajhii, daatadaydii way sujuuday, liladii macbuudkii khalaqahu abuuray, wa shaqa samcahu, maqalkiisa u dilaaciya, wa basarahu, araggiisa, bixawlihi iyo wa quwatihi, bixawlihi, xeeladiisa, iyo wa quwatihi. Ducadaasu markaa nabigu aqrinay. Rawaahu asxaabu sunan yaa xadiidkaa wariye. Marxaban. Marka sujuudu tilaawadu waa sunno, waa sunno, saasa le inaad la imaato marka aad bay u fiican tahay, si yacni shaydaanka yani loogu dhibo wey. Waa sunno ee haka tegin. Sajdatu shukri, sujuudda sujuudu shukriga la yidhahdo. Ay mar haddaad nicmo hesho ama wax dhibaato ahoo kugu soo socotay Ilaahay uu kaa badbaadiyo, sujuud baa lagu leeyahay, sujuudu shukri la yidhahdo yaa lagaa rabaa oo sunno ku awo. Can Abi Bakrata radia allahu canhu can nabiy sal alay waslam annahu kaana wuxuu aa nabigu idaa jaa'ahu hadduu u yimaado amru suruurin, amar faraxa hadduu u yimaado, ow bushira bihi, loo bishaareeyo nabiga haddii loo bishaareeyo, khara wuu dhacaya, wuu hoobanaya, saajidan xaalu yahay, shukran lilaahi, ilahay buu ku shukrinaya. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi. Walafdu Imaamu Tirmidi lafdigiisa wuxuu ahaa: ata nabiya, nabiga waxaa u yimid sal alla alay wasalam amrun, amar, fasura bihi, waa aad buu ugu farxay, fakhara wuu dhacay, lilaahi, ilaahay buu u dhacay, saajidan xaalu yahay. Can Caamir bni Sacdin can abiihi radia allahu canhuma qaal: kharajnaa maca nabiyi sal alay wasalama min Maka, makaan ka baxnay, nuriidu anagoo doonayna almadiinata. Falamaa kunaa markaan ahaanay qariiban min Cazwara, meesha Cazwara la yidhaahdo, waa meel Madiine agteeda, yani karin yaroo laga soo dhaco oo Madiine agteeda awey. Halkaa markaan joogno, nazala wuu degay nabigu, daabadiisii buu ka degey.
Uma rafaca yadayhi, gacmuhuu kor u qaaday, fadaca Allaha, Ilaahay buu baryayey, saacatan, zaman dheer buu Ilaahay baryayey. Uma khara saajidan, sujuud buu la dhacay. Famakasa dawiilan, wax badan buu sujuudsanaa. Uma qaama, wuu soo istaagay, farafaca yadayhi, haddana gacmuhuu kor u qaaday, fadaca Allaha, Ilaahay buu baryay, saacatan. Uma khara saajidan, haddana sujuud buu la dhacay. Famakasa dawiilan, in badan buu haddana sujuudii uu madaxa dhulka ku hayey. Uma qaama farafaca yadayhi saacatan, uma khara saajidan, haddana mar saddexaad. Uma qaala, wuxuu yidhi nabigu, markaasuu noo fasiray sujuuddiisii iyo gacmihii uu kor u taagayay waxay ahayd. Uma qaala, wuxuu yidhi nabigu: innii anigu sa'altu Rabbii, Rabbigay baan su'aashay, wa shafactu liummatii, ummaddaydana waan u shafeeco qaaday, fa acdaanii, wuxuu isiiyey, sulusa ummatii, ummaddayda saddex meelood markii loo dhiga meel baan kuugu dhaafnay baa layidhi, oo ehlu janna ah, xisaab la'aan baan jannada gelinayna, qaado. Markaasuu sujuud, faqarartu, waan dhacay, saajidan xaalanay mid sujuudsan, shukran lirabbi, anoo Ilahay ku shukrinay. Uma rafactu ra'sii, madaxan haddana kor u qaaday oo fasa'altu Rabbii, Ilaahay baan su'aashay, liummatii, ummaddaydaan u weydiiyey, fa acdaanii sulusa ummatii, haddana sulus baa laygu daray. Faqarartu, waan dhacay, saajidan xaalan ahay, shukran lirabbi, Rabbigay aan ku shukrinay. Uma rafactu ra'sii, mar saddexaad baan madaxa kor u qaaday, fasa'altu Rabbii, Rabbigay baan baryey, liummatii, ummaddaydaan u baryey, fa acdaanii, wuu isiiyey, athulus alaakhira, suluska u dambeyna waa isiiyey. Orda wada qaadaa la yidhi, ummadaadoo dhan waa kugu dhafnay. Fakharartu, waan dhacay, saajidan xaalan ima sujuudsan, lirabbi, Rabbigay. Ya marxab. Oo hadda muxuu ku tusinaya axaadiisan iyo axaadiista lamida markaad aragto, waxaad ba leeyahay ummatul Maxamedku rajo weyn bay leedahayo, show wax yani wax naar gelhayo waa yidhi. Waa kaas. Marxaban. Ashafaacatu fiihim kullihim fayukhrajuuna min annaari, kii ahlu tawxiid oo naarta la geliya waa laga soo saaraya, walaa yukhladuuna, lagu waarin maayo, ka kayrihim waay. Marka sujuudu tilaaw, yani sujuudu shukridu sidaa wey. Markaad waxaad ku farxdo, nicmo aad hesho ama dhib Ilaahay uu kaa dafciyo, markaasaad la imaan. Sajdatun waaxidatun weeye fii kulli maratin yaxmadullaha, Ilahay uu ku mahadinayo, wayusnuu calayhi bima huwa ahlu. Waqad sajada Abubakar, Abubakarna saasoo kale u sujuuday, lamaa jaa'ahu, markuu u yimid, qatlu Musaylimatulkadaab, ciidankii yacni meesha Yamaamo la dhihi jiray markuu ciidankii ku bixiyey oo duulaanka dee waayahay khaliifku markuu ahaa yani si Abubakar, Musaylimatulkadaab asaga khilaafadiisii baa la dilay, soo maa? Waa kii nabinimada sheeganayay Musaylimatulkadaab, reer Banu Xaniifa ah. Aad baa meeshaa loogu dhammaaday, asxaabtay aad bay ugu dhamaatay, dagaal xun baa ka dhacay meeshaa Yamaamo la. Laakiin markii dambe Musaylimatulkadaab iyo waa looga faa'iday, looga guulaystay ciidankiisa, waa lagu jebiyey. Waxaana dilay ninkii Waxshi la dhihi jiray ee Xamse dilay, ninkii Xamse dilay waaye yowma Uxud wuu soo islaamay Waxshi. Laakiin haddee maadaama muslimiinta ninkii ugu shujaacsanaa ee Xamzaha uu dilay, aad buu xoogaa islaamku dee wixii ka horreeyey wuu dhaafayaa, laakiin aad buu xoogaa yacni u welweli jiray. Markaasuu soo baxay, markii dagaalka Yamaamo loo baxay buu wuxuu yidhi: bal midkaa nabinimada sheeganaya ee gaalka ah maanta inuu Ilaahay igu guuleeyaa laga yaabaayo, si muslimiinta maadaama aan Xamse ka dilay haddana guul aan ugu soo hoyiyo haddaan gaalkaas dilo nabinimada sheeganayo Musaylimatulkadaab. Asagaa Alla ku guulay. Bahal eeba ah, wax toog badan buu ahaaye, bahal eeba oo weynin badan waa mid uu Xamse ka taagay, halka uu ku dhuftay dhinaca halka uu kaga bixiyey. Ya markaas dee gaal buu ahaa, addoonna wuu ahaayo. Waxaa la yidhi: haddaad Xamse disho maanta xor baa tahay. Addoon la yidhi xor baa tahay, maxaad u malay? Nin khatar ana wuu ahaa dagaalyahana. Marka dee Xamse oo haddee shujaac ahoo dadka laynayo, nin alla ninkii madaxa saa usoo qaadaba saa uu seefta u marinayo, dhowr iyo 30 buu dilay baa markuu dhimanaya Xamse bin Cabdimutalib. Ninkaan asagu dan kale male, nin kalena ma fiirsanayo, asagana dee banaanka uguma soo bixi kara. Hadduu banaanka usoo baxa bas weye, seeftaa la tegaysa, meel unbuu intaa ugu gabanaya. Si u gaadayey Xamse oon saa dadka u laynayo oo saa u daadinayo, kolba nin dilayo, kolkan tuurayo, ninkii saa madaxa usoo qaadaba uun dhigayo, uu marka dambe u dusiyey un eebada, saasuu ku dhintay wey, oo Sida Xamza uu ku shahiiday. Marka ninkaa Waxshi la yidhaahdo markii uu soo islaamay nabigu u yimid baa le calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: anta Waxshi? Waxshi miyaa taa ay alladii qatala Xamza, Xamza bin Cabdi ninkii dila adiga ma tiid? Waa jirtaa bi rasuulka ilah, sida laguu sheegay waay in anigu dila waa jirta. Waxba muusa dhinay mar hadduu soo islaamay, laakiin wuxuu yidhi: bal xoogaa magaalada Madiino ka tago, meelahaas kale bal iska joog, bal wejigaaga xoogaa iga yar ciili buu nabigu ku yidhi. Ya ninku xoogaa buu geystay. Marka ninkaasaa ku guulaystay oo haddee markii dambena dilay Musaylimatulkadaab. Musaylimatulkadaab markii la dilay waa meesha asxaabta ku dhamaatay, ilaa 30,000 oo saxaabiga ku dhimatay baa. Quraadii waa u badnayd oo marka uu si Cumar Abubakar u imaanayo, si Abubakar u imaanayo uu leeyahay, waa quraadii baa quraa fara badan baa lagu laayay Yamaama.
Yaa wuxuu yidhi qur-aanka waxaan ka yaabayaa inuu tage, maxaa yeele maalin la arkay markay muslimiintu dagaalka galaan haddii intaasoo qaari ah ku dhimato, marka dambe wax qur-aanka yaqaana in la waayaa laga yaaba halis. Marka qur-aanka yuusan dhibina, qur-aanka aan qorno ururino, yuu Sayid Cumar soo jeediyey. Sayid Abubakar wuxuu yidhi ma wuxuusan nabigu samaynin baa anagu samaynaya? Sayid Cumar muxuu ku yidhi? Wallaahi inahaa khayr buu. Sayid Abubakarow, nabigu ma samaynin laakiin waa khayr waxaan aan kuu sheegay. War nabigu hadduu dhintay maa nabigu markuu saa nooga tegey wuxuusan nabigu samaynin maan markiiba ku kacaynaa Sayid Cumarow. Ilaa uu si ugu celcelinayey yani ilaahay ku sharxay laabtiisa oo la fiicnaatay arrinta. Way soo raaceen labadoodii. Zayd binu Saabit bay u imaadeen oo kaatibul waxyi ahaa, nabigu waxyiga u qori jiray. Markaase waxay yidhaahdeen waxaan aragnaa dadka qur-aanka yaqaana inay dhammaanayaan, waxaan ka yaabaynaa qur-aanku inuu tage e Zaydo waxaan doonaynaa qur-aanka in la qoro oo adigaa kaatibu waxyi oo waxyiga qori jiray aad qorto qur-aankii. Markaasuu yidhi ma wuxuusan nabigu samaynin baad rabtaa inaad samaysaan? Asagana meeshan uu kala booday. Waxay yidhahdeen waa khayr arrintan. Say ugu celcelinaya Zayd binu Thaabit way la fiicnaatay, asaguna waa aqbalay arrintii. Markaasaa la yidhi soo aruuri qur-aanka, soo aruuri. Ay wuxuu yidhi waxa ay igu kallifeen labadan Khaliif, waxa ay igu kallifeen waxa iga yani iga fududaan lahayd buu buurtaas soo fuji oo soo qaad in la yidhahdo yaa iga fududaan lahayd. Maxaa yeele qur'aanka oo kalaamka ilaahay isu keeno adigu ururiyo, wixii aad meeshaa kusoo ururisay unbaa hadhow la qabsanaya. Waa wax culus wey, waa wax culus, wax fudud maaha. Marka qur-aanku waa mutawaatir baa la yidhaha. Aayad kasto qur-aanka kulligii mutawaatir wey. Aayad kasto markii la qorayey 70 saxaabi ka badan ilaa ay isku waafaqaan lama qorin. Kulligii mutawaatir wey qur-aanka, wax aaxaada iyo wax midna kuma jiraan halkaado. Marka saasa qur-aanka dhigistiisa ku bilowday, waa la qoray. Marka meel baa la isugu geeyey sida Abubakar khilaafadiisii gurigiisu yuu yaali jiray. Markuu dhintay Sayid Cumar baa hayey. Sayid Cumar markuu dhintayna Xafso oo gabadhiisa Xafsa bintu Cumar oo zawjadii nabiga ayuu gurigeeda la dhigay waraaqihii ilaa khilaafadii Sayid Cusmaan. Khilaafadii Sayid Cusmaan markii la gaaray oo yacni uu batay, wuu noo imaan doonaa jamcu lqur'aan, waan ku gaari doonaa ya juska raabicaan yani ku gaari doonaa insha Allah oo kaga hadlayo qur-aanka iyo tafsiirka. Sayid Cusmaan waktigiisii yaa markii Shaam dhulkan aad loo furtay khilaafadii yani sii zamankii Sayid Cumar baa yani khilaafadii aad u fara badnay iyo futuuxaadku badnaayeene, Sayid Cusmaanna way sii ziyaaday une. Yaa marka asxaabtii waxaa marka la arkay inay iskhilaafayaan qiraa'aadka laysku khilaafayo oo nin baa qiro hore oo shahaado ahoo yani yuu iska haystaa, nin baa yani markaasuu ayagoo Shaam joogo yaa nin saxaabi ah wuxuu maqlay laba saxaabi oo murmayso le qirada anigu aan aqrinaya kaa fiican taad adigu aqrinaysa maaha. Markaasuu soo orday Sayid Cusmaan buu u yimid oo muslimiinta gaar buu yidhi, haddaada muslimiinta gaarin waa khatar bay ku jiraan, xal hadday iska hor imaadaan oo lagu kala jabo bas weeye meeshaas. Markaas weye markaasuu qur-aanka waraaqihii buu ka soo qaaday Xafso meesha yaallay, lix masxaf buu markaa ka sameysay Cusmaan. Marka alrasmu alcuthmaani marka la yidhahdo masaaxibta qur-aanka jamcintiisa khilaafadiisa Abubakar baa lasoo bilaabay, laakiin masaaxibtan lixda ah ee uu qaryooyinka dhan u kala diray Sayid Cusmaan baa waqtigiisa qoray. Waraaqihii buu markaa laga guuriyey, lix masxaf baa laga dhigay, waraaqihiina Xabsi u celiyey oo gurigeedii ay u celiyey markii laga sawiray waa laga koobiyey wahaakada. Marka Musaylimatulkadaab kaasaan uga jeednay, waqad sajada Abubakar lamaa jaahu qatlu Musaylimatulkadaab. Markii Musaylimatulkadaab waa la dilay markii la yidhi, sida Abubakar sujuudu shukri buu la dhacay, ilaahay buu ku mahdiyey wey. Wasajada Caliyun, sida Calina wuu dhintay, yani wuu sujuuday lamaa wajada markuu helay da sadya maqtuulan xaaliya fi lkhawaarij. Markuu khawaarijta la dagaalamay Sida Cali ee uu laayey ee ninkii nabiga uu ku tilmaamay ee gacantiisuba oo yani naaska naagaha oo kaleeto gacantiisa uu la ekayd, intan ay la ekayd oo gacanta yar lahaa oo nabigu tilmaantiisa uu ku bixiyey, yuu yidhi ha laga soo dhex saaro nabiga calayhi salaatu wasalaam, saasuu noogu tilmaamay. Waa laga doonay, waa la soo waayey, ma haynaa layidhi, ku noqda buu yidhi, waa laga raadiyey, ma haynaa layidhi. Sid Cali baa markaa soo dhaqaaqay, kuwa meel lagu laayay khawaarijtii oo iskor dhooban oo meesha lagu laayay yidhi kuwan qaada. Markii la qaaday baa kii ugu hooseeyey ayaa loogu tegay asagoo meesha yaal. Markuu arkay calaamadii nabigu uu ku tilmaamay uu arkay, sujuudu shukri buu la dhacay. Ya maxaa yeele waxa uu la yani inuu laynayo kuwaas oo diinta wax diinta ka hor yani ka baxay ay yihiin yuu nabigu ku tilmaamay, de calaamadii baa u daahirtay Sid Cali. Wasajada Kacab binu Maalik baa sujuuda asna sujuud shukri buu leeyihi lamaa samica sawta albashiir. Markii towbadooda ay cabaar daahday oo 50-ka beri laga haajiray, subxii dambe de waa kii dhawaaqa maqlay wey. Markii towbadooda ay soo degtay, wa cala halaathati aladiina khulifuu, markii ilaahay yidhi, nin baa intuu guri dhaladii ku istaagay uu yidhi yaa Kacab binu Maalik abshir, Isagoo salaada subax intuu ka tukaday guri korkii intuu ku tukaday walbahaarsan, anoo xaaladdii Ilaahay nagu tilmaamay ku sugan buu leeyahy, arladii intay ku ceririyatay meelay aadaan Ilaahay iyo wuxuu maqlay yaa Kacab binu Maalik abshir, markaasuu sujuud shukri la dhacay. Wuxuu ogaaday de in laga toobad aqbalay yuu ogaaday wey. Wahaakada wasajada nabiyu, nabigu wuu sujuuday sal alay slam, lamaa basharahu markuu bishaareeyey Jibriil biana man sallaa calayhi, ninkii nabiga hal mara ku salliyo maratan, salla allaahu calayhi biha cashran. Faculima waxaa laga ogaday min hada ana sajdata shukri sunnatun inay tahay cinda xuduusi nicmatin, nicmo markaad hesho, ow indifaaqi niqmatin, ya balaayo iyo masiibo haddii Ilaahay kaa dafciyo kaa samata bixiyana waa u sujuudaysaa. Wa calayhi ljamhuuru salafan wa khalafan walaimatu halaasa, saasay qabaan. Wahaakada rawaahu Abu Daawuud baa wariyey, wallahu aclam. Yajuuzu lcamalu lkhafiif, camal yar waa bannaan yahay fi salaati, salaada dhexdeeda, lilxaaja, wax yar oon salaada burinaynin oo dhaqdhaqaaq fara badan iyo xarako fara badan oon salaada burinaynin hadduusan ahayn, camal yar salaada waa lagula dhex imaan karaa. Can Abi Qataadata qaala wuxuu yidhi radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula Allahi, rasuulka ilahi waan arkay sal alay slam, yaumu nnaas, dadka asagoo imaamu ah, wa Umaamata bintu Abilcaas, Umaamo gabadha la yidhaahdo bintu Abilcaas, Abilcaas ninka la yidhahdaa dhalay, wahiya ibnatu Zaynaba wey, Zaynabaa dhashay oo bintu nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga gabadhiisii ah, calaa caatiqihi, halkaa garbuhu nabiga ku haya. Gabadhii awowga u ahaa ee Umaamata bintu Abilcaas liya Zaynabo ay dhashay ayuu nabigu saas usoo xumbaaray oo halkaasuu saaray garbaha, waana imaam dadkii buu tujinaya. Fa idaa rakaca, markuu rukuuco, wadacahaa, dhulku saa u dhigaya. Wa idaa rafaca, markuu mina sujuudi, sujuudda u dambaysa kasoo toosana, acaadahaa, wuu qaadaya, wuu xumbaaraya intuu saaraya, inta uu taaganya nabigu qur-aanka aqrinayo, meeshanu gabadha ku haynaya. Wa fii riwaayatin faidaa sajada wadacahaa, markuu sujuudu dhulka dhigaya, wa idaa qaama xamalaha, markuu istaagana wuu xumbaaraya. Muxuu xadiidku daliil u yahay? Carruurta yaryarkaa inay daahir iska yihiin, ayaga iyo jirkooda iyo dharkoodaba inay daahir iska yihiin, haddaan wax nijaas oo muuqata haddaan lagu arkin waayo. Haddaad wax muuqato oo yaqiina aad ku aragto, dee markaa waa iska ilaalin, wixii baad ka dhaqaysaa, waa iska ilaalinaysaa. Laakiin ciyaalkan uun meelahooda iska labanayo ordayo, hadday ku taabtaan salaada ku qabtaan iyo haddaad xumbaartay iyo waxba salaadu kaagama buraysa, dahaara lagu xukminaya. Rawahu alkhamsatu ila Tirmidiy. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: uqtuluu, dila, alaswadayni, labadii madmadoobey, fi salaati, salaada adoo idinkoo ku jiro labada madmadow dila. Oo maxay yihiin? Alxaya iyo walcaqraba, ya waa abeesada iyo hangaralaha, waa la dilaya. Haddee dilidoodaas waxoogaa camal ha ka yimaadee, camalkaas lagu dhex dilayo wax ma dhib ayaa laleeyahay hadduu camal khafiifa yahay. Rawahu asxaabu sunan baa wariyey, walxaakim saxaahu. Can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tidhi: ji'tu, waan imid, wa rasuululahi sal alay slam yusallii fi lbeyt, nabigoo guriga ku tukanayaan u imid, walbaabu calayhi muqlaq, albaabkuna wuu xidhnaa. Oo markaan soo garaacay, famashaa, nabigu wuu socday, xataa fataxa lii, albaabkii buu iga furay, uma rajaca, wuu noqday, ilaa makaanihi, meeshii bu haddana isaga laabtay. Wa wasafat ilbaaba, albaabka waxay ku sifaysay, fi lqiblati, hortiisuu ku qumanaa albaabka. Marka hal tilaabuu saa u qaaday, albaabkuu ka furay, markaas haddana hal tilaabo gadaal usoo qaaday. Oo haddii saddexda xarako oo yani mutawaaliga ah inay xariir yihiin bay salaada ku buraysaa, ay mutawaali haddaysan ahayn oo ay kala go'do xarakada salaada kuma burayso. Ama saddex xarako ma aysan ahayn, tilaabuu saa u qaaday. Rawahu asxaabu sunan baa xadiidkaa wariyey. Wa canha waxaa laga wariyey Caaisha qaalad waxay tidhi: laqad ra'aytunii, waan is arkay, wa rasuululahi sal alay waslam yusallii, uu tukanayay, wa ana mudajacatun baynahu wa bayna alqibla, asaga iyo qiblada dhexdoodan saa u jiifay. Fa idaa araada, markuu doono, an yasjuda, inuu sujuudo, hamasa rijlaya, lugtuu saa iga qandhuufanaya, faqabaltuhumaa, markaasaa lagu halaabanaya. Rawahu lkhamsatu ila Tirmidiy. Wa fii riwaayatin kuntu, waxaan ahaaday, amudu rijlii, lugtaydaan fidinayay, fii qiblati nabiyi sal alay waslam wahuwa yusallii, faidaa sajada qamazanii farafactuhaa, waan laabanayay, faidaa qaama madadtuha, markuu istaagana waa iska laabanayay. Horaan kusoo marray kitaab lwudu ayaan kusoo marray xadiidkaas. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal lay slam qaal: atasbiixu lirijaal, tasbiixda raggay usugnaatay, watasfiiquna linisaa. Markii salaada adoo ku jira hadday wax kugu yimaadaan waa tasbiixsanaysaa, subxaana Allah baad leed. Haweenkuna wa tasfiiqu linisaa, way saxaaba dhabanayaan, saasay isugu dhufanayaan, ya gacantan daahirkeeda iyo midda kale baadinkeeda ku dhufanayaan. Labada baadin in laysku dhufto lama ogolo, salaaddaa kaga burayso, ciyaar bay u ekaanaysaa taas. Laakiin gacantan daahirkeeda yaa midda kale baadinkeeda lagu dhufanaya. Saas dhowr suuray ku suureeyaan. Rawahu alkhamsa. Can Sahl waxaa laga wariyey ibnu Sacdin radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: man naabahu shayun, shay ninkuu asiibo, fii salaatihi, salaada dhexdeeda, falyusabix, ha tasbiixsado, subxaana Allah ha yidhahdo, fa inahu idaa sabaxa, hadduu tasbiixsado, ultufita ilayhi, waa la milicsan. Ninkii tukanaya haduu yidhahdo subxaana Allah, maxaa ku dhacay baa le, waa lasoo fiirinay. Wa inama tasfiiqu, sacabadhabadku, linisaai, haweenkaa iskale. Rawahu halaat. Can ibni Cumar radi allahu canhuma qaal: qultu libilaal baa waxaanu idhi: kayfa kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam yaruddu calayhim, See nabigu salaamta oga radin jiray xiina kaanuu yusallimuuna calayhi, markay nabiga salaamaan, wahuwa fi salaat, asagoo salaada ku jiro? Qaala wuxuu yidhi: kaana yushiiru biyadii, gacantu ugu ishaari jiray isagoo salaada ku jira. Haddii la salaamo gacantunbuu saa u dhihi jiray. Rawaahu Tirmidi wa Abi Daawuud. Wazaada wabasada kafaw, gacantuu saa u fidiyey, jaacilan xaaliya dahrahaa, dhabarkeeda, ilaa aclaa. Saasuu ahaa, soo maaha? Saasuu marka gacanta u fidinaya. Marka yacni waa ishaaruu kaga radinaya salaamti. Can Jaabir waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: kunaa maca nabiyi sala allahu alayh wasalam, fabacatanii, nabigu wuu ii diray, fii xaajatin, dan buu ii diray, meel buu ii diray. Farajactu, waan soo noqday, wahuwa yusallii, isagoo tukanaya nabiga u imid buui. Fasallamtu calayhi, waan salaamay, falam yarud calaya, salaamta igama radin. Zaada fii riwaayatin wa qaala biyadii, wuxuu yidhi haakada, ay ashaara biha, salaaddii buu ku jiray, gacantuu ii ishaaray, yani waa tukanaya. Falama insarafa, markuu salaaddii ka baxay, qaala wuxuu yidhi: inahu lam yamnacnii, igama mancini, an arudda calayka, inaan salaamta kaa radiyo, ilaa anii anigu kuntu waxaana usallii, waan tukanay. Rawaahu lbukhaariyu biduuni lishaara, Imaam Bukhaari ishaara la'aan buu ku wariyey, wa Muslim iyo wa Abu Daawuudna bitamaamihi, ishaaraday ku wariyeen. Can Caliyi radi allahu canhu qaal: kaana lii, waxaa ii sugnaaday, min rasuli lah sal lay slam saacatun, nabiga saacad baa ku lahaan jiray buu yihi, aatiihi fiiha, aan u tago. Fa idaa ataytu, markaa nabiga u tago, ista'dantu, waan idan dalbaya, ma soo galaa baan leeyahay guriga banaankiisa intaas. In wajadtu, haddaan helo, yusallii, asagoo tukanayo, tanaxnaxa buu ii dhihi jiray wey, si uu dareem, yani aan ii dareensiiyey inaan tukanayo. Ay tanaxnaxa, dakhaltu, waan soo gelaya. Wain wajadtu, haddaan helo, faariqan, asagoo faaruqana, adina lii, soo gal buu idhahayo. Rawaahu Nisaa'i baa wariyey, Axmed. Tanaxnuxa hadda xadiidkan yani waayahay, waxaad moodaa soomaha daahirkiisa inay salaadda aynu ku burayn. Ay waxaa la leeyahay tanaxnuxa hadal buu noqonayaayo, haddii laba xaraf ay ka laba xaraf yani hadday ka daahirto tanaxnuxaas, way ku buraysaa salaadda. Xarfayn ba hadday ka daahiraan, wain lam yufhim, macnaba yaan laga garanin, saas wey. Maxaa yeelay nabigu alayhi salaatu wasalaam horta khiyaar ooma tanaxnuxin, lama warin asagoo salaadaha markuu tukanayo caadi isaga yidhaahdo, lama soo warin. Oo horta yani istiidaan ba yani ishaaray ka ahayd oo nin baa yani istiidaan dalbaya banaankii taagay. Tan labaadna salaadu sunnay ahayd, oo haddee salaaddii uu guriga ku tukanaya sunnada ahayd. Marka sidaa aawadeed salaada waajibka markaad ku jirto inaad iska tidhaahdo maaha wey, ya maaha. Haddii laba xaraf ay ka daahiraan way kaa burinaysaa salaad, cala alaqalna khushuuc la'aan bayba ku tusinaysaa de inaad ku hayso, yani munaasab maa salaada ilahay, waa inaad iska ilaalisa wey. Rawaahu Nisaa'i wa Axmed. Can Cuqbata radi allahu canhu qaal: sallaytu maca nabiyi sal alla alay wasalam alcasra, casrkaa nabiga la tukaday. Falamaa sallama, markuu salaamo naqsaday, qaama, wuu istaagay, sariican, durba wuu kacay nabigu. Caado uma ahay nabigu markuu salaamo naqsado inuu horey ka istaago, marka maalinkaas durba wuu kacay. Fadakhala calaa bacdi nisaa'ihi, haweenkiisa qaar ka mid u galay, guri buu galay. Uma kharaja, wuu soo baxay markiiba. Fa ra'aa, wuxuu arkay, maa fii wujuuhi lqowmi, qoomka wejigooda waxa ku sugan oo min tacajubihim, la yaabkooda ay la yaaban yihiin, lisurcati nabiga degdegiis. Xoogaa wejigooda wuxuu ka gartay shucuur ay la yaaban yihiin, nabigu muxuu saa u degdegay maanta, maxaa yani ku soo dariyey? Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: dakartu, waan xusuustay, wa ana fi salaati, anoo salaada ku jiro, tibran, dahab, cindanaa, agtaanada yaal, wax yaroo dahab oo agtaanada yaallay baan soo xusuustay. Fakarihtu, waxaa nacay, an yumsiya, inuu galabaysto qoraxda meesha ugu dhacdo, ow yabiita, inuu baryo, cindanaa. Fa amartu biqismati, hala qaybiyaan idhi, saasaan u degdegayo, in masaakiinta laga xabaasaan diidayo, hala qaybiyaan idhi buuri. Marka salaada dhexdeeday wax kula soo dhaceen wey. Wa qaala Cumaru, wuxuu yidhi, sida Cumar baa waxa laga wariyey: innii anigu la ujahizu jeyshii, ciidankaygii baan amba bixinaya, wa ana fii salaati, anoo salaada ku jiro. Salaadda markaan dadka tujinayo ciidanka dee waqti zamankaas yani jihaadka aad u fara badnaaye, ciidan baan diyaarinaya, nin baan amiir oga dhigaya, cadadkooda waa intaa ka dhigaya, dhinacaasaan u bixinaya, intaa salaada dhexdeeda ku jira yaan habaynaya, ciidankaan kala habaynaya. Waa shay khayradi, waa shay khayr. Haakada ay uratibuhu wa unadimuhu min quwaadin, raggii hogaamin lahaa, wa cadadin wa tandiimin wa sayrin, meeshay aadi lahayn, wa gayriha, wa ana fi salaat. Fa fiihimaa, labadan xadiis waxaa ku sugan jawaazu tafakuri fi salaa, salaada dhexdeeda in lagu tafakuri karo. Wa rubamaa kaana madluuban, inuu yahaaba laga yaaba, idaa kaana fii maslaxati alcibaad, addoommaha maslaxadooda hadday tahay, kamaa hunaaw. Laba xadiisba dee waa maslaxatu alcibaad. Wayajuuzu ijaabatu axadi lwaalideyni, labadii waalid inaad ajiibto waa kuu bannaan tahay weeye, fi nafli, salaada sunnada, faqad oo keliya, idaa shaqa calayhi cadamuha. Haddii labadii waalid adoo sunno tukanaya kuu yeedhaan, hebelow, hadday ku dhibtoonayaan oo dhowr goor waa dhawaaqaya, intuu aaday bay leeyihiin, waa ku acaynaya, u yeedh, salaada sunnada ha iska burteen. Maxaa yeelay waalidkoo la ajiibo waa waajib, salaada sunnada ana waa sunno. Marka waajibkaa la hormarinayaaye, hooyadha ama aabbadhe, meeshaa iska taagnaanin, ajiib baa leeyahay. Laakiin salaadu way ku buraysaa salaad ogow, laakiin salaaddu hadday faral tahay markaas waa la ajiibi mahayo oo waayo salaaddii waa iska dhamaysanaysa, waa iska dhamaysanaysa waaya. Laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asaga waa la ajiibaya, salaaduna kuma burayso.
Qof bini aadam oo khitaabkiisa salaadayna ku burayay Nabi Maxamed baa jira. Ya ayuha aladiina aamanuu aye istajiibuu lilaahi walirasuul idaa dacaakum. Nin saxaabigu nabigu u yeeray, markaasuu ka aamusay, markaasuu mar dambe u yimid, maxaad ila hadli weli? Salaad baan tukanayay bu rasuulka ilah. Sabab maada maqal buu ilahay inuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuul idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Ya ilaah iyo rasuulkiisa ajiiba hadday idin yeeraan. Marka rasuulka waa la ajiibaya, salaaduna kuma buris. Rawahum alkhamsa. Albaabu thaamin fi lmasaajid, masaajidii fadiiladoodii baa meesha laga gelaya. Wa fiihi fusulun halaata. Alfaslu alawal fi fadli lmasaajidi wasacyi ilayha. Qaala allahu jala sha'nuhu, ilaahay wuxuu yidhi: inamaa yacmuru masaajid Allahi, masaajida ilaahay waxaa camiro man aamana billahi, ninkii ilaahay rumeeye, walyawmi alaakhir, oo wa aqaamo salaata, salaada oogo, oo waata zakaata, zakada bixiyo, walam yaksha, aan ka baqin, ila Allah, ilahay ma wax kale aan ka cabsanayn. Facasaa ulaa'ika, kuwa waxay mudan yihiin, xaqiiqo ku yihiin, an yakuunuu, inay ahaadaan, min almuhtadiina, kuwa la hanuuniyey. Can Cuthmaan radia allahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi baan maqlay sal alla alay slam yaquulu, xaalu leeyahy: man banaa, ninkii dhiso, masjidan, masaajid ninkii dhiso, yabtaqii bihi, uu ku doonayo, wajha Allahi, ilahay ridihiisu ku dalbaya, bana Allahu, ilaahay baa u dhisay, lahu, asaga, milahu, gurigaasoo kalaa, filjannati, jannada looga dhisaya. Gurigaas aad dhistay oo ilaahay oo dhistay guri la mid ah yaa jannada lagaaga dhisaya. Wa fii riwaayatin beytan fi ljannati, guri baa ilaahay yani jannada oga dhisaya ninkii masaajid dhisa. Waa masaajid yar ba Allaha ka dhigo, haddaad wax meel yarba aad dhisto masaajid oo lagu cibaadaysto, jannadaa guri ilahay kaaga dhisaya. Rawahu lkhamsatu ila Aba Daawuud. Can ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhuma can nabi sal lay slam qaal: ijcaluu fii buyuutikum, yani salaadiina yeela, ay ijcaluu yeela, fii buyuutikum, guryihiina, min salaatikum, min bacdi salaatikum, salaadiina qaar ka mida guryaha ku tukada, waa sunnooyinkeed. Walaa tattakhiduuha, guryaha ha ka dhigina, qubuuran, qubuur ha ka dhigina, qubuurtaan lagu tukanine, sida qabriga oo kale guryaha ka dhigina. Salaadaha sunnada iyo salaatuleilka iyo duxada iyo rawaatibta iyo ku tukada guryaha. Rawahu lhamsa. Can Caaishata radi allahu canha qaalad, waxay tihi: amara rasuululahi, wuxuu amray sal allahu alay wasalam bibinaa'i lmasaajid, masaajidda in la dhiso oo fi duuri, xaafadaha, xaafadaha in masaajidda lagu badiyo oo meel la arko dadka xoogaa isugu imaanayaan, jamaaca isugu imaanaya, in masaajidda laga dhiso, saasuu nabigu amray. Wa an tunadafa masaajida, in la nadiifiyo, wasaqda iyo qashinka iyo nijaasada laga dahiro. Wa tudayaba, in la dhiibiyo oo masaajida la udgiyo. Weliba waa la dhiibinaya masaajidka, waa la qurxinaya, diib baa lagu shidaya, yani foox iyo cuudki iyaa lagu shidaya, waa la udginaya masaajidka. Waa sunno, ajir badan baa laga helaya. Waa maxalu cibaada oo haddii si fiican loo goglo, haddana la udgiyo oo inti yani la qaaqiyo ama yani cuud iyo wax lagu shubo ama barfuun iyo wax lagu buufiyo, dadkii yani ku cibaadaysanaya baaba ku nashaadoonaya, meel laga tegi kara mogta. Salaadun buu horay ugu sii xiran qofka oo cibaadadii buu farax ka sii qaadaya, nashaado. Rawaahu Abu Daawuud wa Tirmidi. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal lay waslam qaala, wuxuu nabigu: fudiltu, waa lay fadilay, cala alambiyaai, ambiyada waxaa layga fadilay, bisitin, lix, lix aan ambiyada la siinin ba aniga laygu khasisay buu nabigu. Ucdiitu, waxaa laysiiyey, jawaamica alkelimi, hadal jaamic ahaa laysiiye. Alkalimaat aljaamica, aljaamicatu lilmacaani alghaziir, macaani weyn. Marxaba, hadal gaaban buu nabigu ku hadlaya oo macno weyn xumbaarsan. Ya uutiitu jawaamica alkelim buu leeyay nabigu, kelimo jaamica ah yaa la isiiyey buu nabigu leey, kelimo jaamica. Maxaa ka mid ah? Min Xusni islaami lmari tarkuhu maa laa yacnih, almaru maca man axaba, almaru maca man axaba. Taasaa ka mid ah. Hadal gaaban yani macno weyn xumbaarsan ayuu nabigu ku hadlaya.